Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aanu ku eegi doono caawa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug. Doorasho ayaa ku soo fool leh, hase ahaatee waxaa jira khilaafaad ba'an oo ka taagan qaabka doorashadu ay u dhici karto. Jubbaland waxaa la filayay in doorasha ka dhacdo bisha Agosto 15-keeda, laakiin sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen in maaragtay ilaa iyo bisha dhammaadkeeda Agosto ayay sheegeen, walow aan la cayimin maalin qura oo doorashada madaxweynaha la dooran doono. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan ku eegi doonaa maxaa hortaagan, maxaase khilaafka keenay, faragelin miyaa jirta ladoo maamul goboleedyada haysata oo dhinacyo kala duwan uga imaaneysa. Arrimahaasi ayaanu ku jeexjeexi doonaa. Waxaa igala qeybgelaya marka aan magacyada xildhibaanada halkan fadhiya iyo musharaxiinta aan idiin soo qaato, waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ah guddoomiyaha guddiga khayraadka kalluumeysiga, xoolaha iyo beeraha. Waxaa kaloo dhinac fadhiya musharax Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo isagu ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland. Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ahna xubin ka tirsan guddiga arrimaha gudaha, iyo Xildhibaan Axmed Maxamuud Sheekh Dhagaweyne lagu magacaabo oo isagu ah xogayaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha. Dhammaanteen waxaynu falanqeyn doonaa arrimahaasi. Waxaan u mahad celinayaa Sayid Cali oo ah farsamo yaqaanka caawo inoo fadhiya telefishinka Somali Cable xafiiska magaalada Muqdisho, iyo Allright Ismaaciil Allright oo isagoo kameramaanka caawo, iyo Cabdiraxmaan oo isaguna ka mid ah farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Waxaa inoo jooga Cabdisamed Shariifka iyo Bashiir Bocor. Waa tahay, aan u guda galno Xildhibaan Calanuug. Sida muuqata Jubbaland ama magaalada Kismaayo warar badan baa ka imaanaya oo ah qaabka doorashadu ay u dhacayso oo weli uu wax ka taagan yihiin. Laleeyahay musharaxiintii looma ogola inay iyagii muxuu ahay ay afkaartooda iyo codkooda dhiibtaan oo ay meelaha ka hadlaan. Weli wixii waa la jujuuban yahay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna pressure iyo faragelin ku haysa. Marka bal adoo soo koobaya, maxaa doorashada Jubbaland khilaafka u keenay?
Bismi llah, waa mahadsan tahay Xasan Cadde, iyo runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Somali Cable iyo walaalaha kaloo meesha kasoo qayb galay, xildhibaanada iyo walaalkay Shaafici.
Shaafici.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij dhexalgal ah. Su-aasha aad ii weydiisayna waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Aniga waxaan ka tirsanahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka. Waxaan ahay guddoomiye guddi. Waxaan kasoo jeedaa stateka Jubbaland. Kismaayo shalan ka imid oo shalan kasoo tegey, maalmahan oo dhan ayadaan joogay. Meel haddii ay doorasho ka dhacaysa, sida caadiga ah khilaaf iyo isqaqabsi tiro badan waa ka dhacayaa. Runtii waxaan aaminsanahay meesha la yidhahdo Kismaayo ama Jubbaland isteedyada Soomaaliya ama dowlad goboleedyada meelaha ugu amniga badan ayay ahayd oo aad iyo aad u xasilan. Maamulka hadda joogana muddo 9 sano ama 8 sano hadda talada soo hayay, runtii wax fiican ayay meesha ka sameeyeen oy ka qabteen oo ugu horeysa amniga magaalada Kismaayo. Intuu dalkan burburay waa ogeyd, maalinba mataqaanaa meel ay isku bedeli jirtay, laakiin waayahan dambe waxay ahayd goob aad iyo aad u xasilan oo aad iyo aad u xasilan oo aad u fiican ay ahayd. Runtii waa run, doorasho ayaa Jubbaland kusoo fool leh oo waxaa la magacaabay guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha. Runtii shaqadaas waxaan u malaynayaa sidii looga talagalay inay u socoto, walow ay jiraan faragelin tiro badan oo dowladda federaalka ah ay ku hayso. Ereyga aad sheegtay oo aad tiri maxaa murashaxiinta looga diiday, murashaxiinta waa joogaan Kismaayo, wax murashax oo ka maqan ma jiraan. Waad ogeyd, waxaa la yidhi araajida xilliga la qabanayo murashaxiinta waa la xadiday, muddo 3 maalmoodaa la siiyey. Kadib waxaa la yidhi si murashaxiinta ay fursad u helaan ha lagu dara timeka. Guddiga doorashada waxay ku dareen muddo 5 maalmood ah inay isku soo diiwaangeliyaan. Dabcan cidda doorashada rabtana haddee Kismaayo waa inay tagtaa, meesha ay doorashada ka dhacayso Jubbaland waa ee Muqdisho ma ah. Marka anigu waxaan aaminsanahay Doorashada Jubbaland way qabsoomaysaa, xilligii looga talagalayna dhacaysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Procedureka iyo systemka u yaala Jubbaland ama dastuurka ay leedahay ama dowladda federaalka dastuurkeeda qodobadiisa u ogolaanaya inay iyagu ay waxooda ay samaystaan, cidda aysan faragelin.
Aad baa umadsanta, Xildhibaan Caananuug. Musharax ayaaba nala jooga, Professor Shaafici. Professor Shaafici, inta aanan su-aalaha kale ku weydiin, ma isdiiwaan gelisa horta?
Waad mahadsan tahay, Xasan Cadde. Dhammaan tiimka waan salaamayaa, Somali Cable iyo Soomaali oo dhanba. Waa mahadsan yahay mudane xildhibaanku, waa mahadsan yahay. Dabcan aniga iyo asxaabta kaleba dhammaan wax isdiiwaan geliyey ma jirto oon markaa weli weyaan.
Waaya maxaad isu diiwaan geli weyseen?
Waad mahadsan tahay. Weli guddi loo dhan yahay oo laisla og yahay lama sameynin. Waxaan kaloo jirin sharci dadka ka imaaday, because sharciga la samaysto wuxuu ka imaadaa shacabka. Qofku sharci hadduu iska dejisto isagu adeegaya, macnaheed wuxuu noqonayaa mar walbaba isaga ayuu waa democratically. Sharci markii la sameynayo waa inuu waxaa jirta nidaam dawli oo la raaco. Sharci markaad waxaad samaynaysa waxaad ku salaynaysaa kaa iyo ka dawladda. Kaas ayaan jirin. Waxaan jirin oo kale xorriyad aad ku hadashay, iskaba dhaaf midaad isku sharaxdee. Waxaasoo jira awgeed ayaan weli xildhibaanada kuwa xagga jooga iyo kuwa Xamar joogaba ayna isu sharaxin, marka laga reebo afar qof oo uu saaxiibkay musharax Axmedoobe u wato.
Way aad baad umahadsan tahay, Amiin. Waa ku siinayaa, laakiin waxaan rabaa Axmed inaan siiyo. Axmed, ma waxaa ka jira magaalada Kismaayo, sida uu musharax uu sheegay Professor Shaafici, caburin oo ah in xataa xildhibaan musharaxiintii ay isu diiwaan gelin layihiin, kalsooni darro haysa?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Xasan, aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaloo umahadnaqayaa Somali Cable. Anu waxaan aaminsanahay arrinkaa uu sheegay musharaxu inaanay meesha ka jirin, sababtoo ah waxaa jiray habraac ay soo saartay muxuu ahaye guddida doorashooyinku. Waa wada aragnay, warbaahinta waan ka aragnay waktiyo kala duwan oo musharaxiintu ay marayeen, qaar baa isdiiwaangeliyey sida uu isagu sheegay. Marka anu ma arag, mana jirto saan filayo in magaranaysa caqabarun ay ka jirto meeshaas.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, laakiin hal su-aal baan kuu raacinaya. Yaa isdiiwaan geliya hadda? Oo waxaan maqlay Axmedoobe iyo dhowr kale oo baa isdiiwaan geliyey. Yaa isdiiwaan geliyey? Musharaxiintii intii badneed waxaa la leeyahay magaalada Kismaayo way ka baxeen oo maantaba dhowraa ka baxday. Marka yaa isdiiwaan geliyey?
Musharax hadduu iskiis uga baxo isaga jirtaa, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan guddida doorashooyinku habraaci ay keeneen qofkii isku muxuu ahaayey diiwaangelin baa musharaxa. Midda kale, musharaxiintan aad sheegayso waa musharaxiin laga diray halkan oo Villa Soomaaliya laga dabada ka riixayso, fargelintaas awgeed ayay nimankaas ma garanaysaa wadaa. Marka sida aan ka warqabno, adna aad og tahay, guddida doorashooyinka ee la magacaabay mandate-ka waxaa siinaya dastuurka kumeel gaarka ee Jubbaland iyo kan federaalkaba, iyagaana xaq u leh hab muxuu ahaye habka loo wado ee muxuu ahaye doorashooyinka. Marka inta isdiiwaangelisay waxay raaceen habkii loogu talagalay.
Waayahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waxaa jirta cabsi badan oo laga qabo magaalada Baydhabo wixii ka dhacay, oo la leeyahay dowladda Soomaaliya waxay dooneysaa in ay doorashooyinka afduubato, oo tusaale ahaan markaad eegto sidii kala duwaneed iyadoo macnaha marka Jubbaland arrimaha noocaas oo kale ah iyo welwalka noocaasa maadaama ay ka jiraan, ma la dhihi karaa haddii loo daayo macnaha Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland doorashadeeda, oo dastuurku sida la sheegayo meelaha qaar oo xaq u siinayo, waa doorasho xor iyo xalaala way qaban karaan? Haye.
Waa mahadsan tahay, Xasan. Waa idin salaamaya dhammaantiin, musharaxa iyo xildhibaanada saaxiibada waa salaamaya. Waxaan rabaa in wax yaro jaanis aan isiisid oo aan dib ugu noqdo taariikhda Jubbaland.
Laakiin waxaad haysataa intay daqiiqadeedu hadleen ayaad haysataa, la soco.
Jubbaland. Xasan, adaab adaab iga gala waayo.
Marka waxaan rabaa inaadan dib u laabanine, waxa hadda taagan inaad ka hadasho.
Xasano, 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 Jubbaland wax la yiraahdo oo dhisan maanta oo akiida ma jiraan.
Sax.
Hal booli ah midig xalaal eh ma dhasho. Jubbaland waa meel hogaamiye kooxeed uu qabsaday, waa meel caburin ay ka jirto, inay ka jirtana la wada ogsoon yahay. Waxaa nasiib darro ah xildhibaanada hadda halkan ila fadhiyo si rasmi ninka looga soo doortay waa walaalkay, waa reer Jubbaland dhab ah oo aan muxuu ahay aan baraxnayn. Hal xildhibaan lagama siin reerkooda.
Hal xildhibaan. Meel nin hogaamiye kooxeed uu qabsaday oo is afduubtay oo muxuu ahaay dadkii lagu dulmay oo isirsooc uu ka jiro oo muxuu ahaay maanta haddii aad tagtay haddaanan danihiisa aad asaga ammaanayn, muxuu ahaay dhibaato lagu geysanayo waayo. Nasiib wanaag, saaxiibaday waxaan ugu bashaaraynayaa Axmed saaxiibkiin meesha wuu ka baxayaa. Doorashadana si xalaal oo xur aad ku dooranaysiin, xaqa ka hadla haddii aad dhimanaysiin xataa. Axmed Madoobe.
Ma doorashaa looga saaraya?
Axmed Madoobe.
Ma doorashaa looga saaraya mise awood ciidana looga saaraya? Taasaan rabaa.
Jawaab waaba kuu soo wadaa.
Haye.
Axmed shacabka meesha jooga ma rabaan. Waxa wax dooranayana shacabkay ka dhex imaanayeen. Keliya waxay shacabka u baahan yihiin inay guddi cadaalad ay helaan. Guddiga asaga uu dhistay ma shaqaynayo, sharcina ma noqonayo. Sabab doorashada qodobka 10aad ee sharciga doorashooyinka ee guddiga madax bannaan doorashooyinka uu ku dhisan yahay waxaa ku qoran, waa haddii sharci la raacaya, sharci ninkii diiday dabcan sharci daraa loola tagaa, sharci ninkii diiday sharcigaa lagu qabana, waa hubaaltaas. Laakiin waxaa ku qoran qodobkaas doorasho kasta ee dalka ka dhacaysa, mid federaal, saaxiibadii waa akhrisan karaan hadday hayaan janis si ah soo akhristaan, mid federaal, mid dowlad goboleed, waxaa qabanaya guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka. Tan ay qabanayeen ma aha tan madaxweynaha. Dalkeena waa baarlamaani ilaa heer gobol, heer gobol, dowlad goboleed ilaa heer federaal. Waxa ay qabanayeen waa doorashada baarlamaanka. Baarlamaanka markii la soo xulo oo ay baarlamaankaas doorashadiisa warqadihiisa ay qabtaan, ayaa baarlamaanka qofka ugu daaweyn uu guddoominaya jeer uu yeelanaya, guddoomiyahay dooranaya. Markay guddoomiyaha doortaan kadib ayaa guddigii doorasho hadda hadda waxa guddiga oo Axmedoobe inay diiwaan geliyaan musharaxiin maba oo kuwa isaga u samaysta xaqba umale, waa ogyihiin xildhibaanadan oo dhan waa ogyihiin.
Laakiin processkaas weli lama gaarin, soo ma nidaamkaas? Waaya, aad baad umahadsantahay xildhibaan Caananuug. Daahir Amiin Jeesow iyo musharax Axmed, haye, ka waran hadaladooda?
Bismillah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan yihiin. Qof kastaba waxaa la rabaa araggeeda iyo waxa iyada ay ula muuqato inay ka hadasho. Walaalkay Daahir Amiin Jeesow, aniga reer Jubbaland aan ahay, waa sax, Jubbaland aa la iga soo doortay, dadkayguna Jubbaland ay degan yihiin. Xaquuq inaysan ku lahayn iyo inay kuleeyihiin aniga asaga uguma dacwoonin. Sidaan u raadsanaya iyo haddaan kuleeyahay aniga ii taallaa. Meesha asaga uu ka soo jeeday, stateka uu ka soo jeedo Hirshabeelle, reerka anigu aan ka dhashay waa joogaan, hal xildhibaanna kuma laha. Marka inuu hal keliya dhinac keliya uu cadaalad darro uu ku sheega, dhinacaana uusan ku sheegin, macnaheeda waxay la mid tahay Axmed Madow baan nacbahay. Annaga wax Jubbaland la yidhahdaan difaacayna, amniga Jubbaland ka jiraan difaacayna. Shaksi waa xumaan karaa, waa wanaagsanaan karaa. Waxaan difaacaynaa systemka meesha ka jira. Waxaan xasuusanaa Jubbaland dagaal badan oo tiro badan oo nimanka murashaxiinta sheegtay oo aan is leeyahay meelo badana laga soo abaabulay ay ka mid yihiin oo dowladda federaalka ay gadaal ka riicaysa, wixii ka dhacay meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed oo nin murashaxa inta la soo jeebay katiinad lagu soo xiray, ayagu shalay ay basaboor diblomaasi ay siiyeen, ee baabuurtooda buludburuufyada lagu waday, ee maantana ku jira meesha la yidhahdo isheeg Habar Khadiija. Taas cadaalad miya? Ma taasa cadaalad ah? Ma waxaa doortay ee Koonfur Galbeed wixii ka dhacay ma rabitaan shacabay ahay? Shacabka ayagoo bannaan baxay inta la hasuuqay xabadda lagala daalay, ma cadaaladay ahayd? Maanta maxaa ka jira Galmudug? Maxaa ka dhacay? Xaafaa laga soo waday, xaafad xaafaday maanta u kala taagan tahay. Ra'iisul wasaare hal biluu joogaa, waana xallin la'ay. Annagu cidda murashaxa ah horta nasiib darro waxaa ah murashaxiinta liiskooda waaba xirmayba, wayna isdiiwaangeliyeen intii looga talagalay. 8 murashaxa isdiiwaangelisay, doorashadana waa dhacaysaa. Ciddii marka ayadu rabta murashax inay noqoto waxay isa soo diiwaangelin lahayd murashaxiinta markay isdiiwaangelinayeen. Dadka dhiman ee saaxiibkay uu ka mid yahay waxaan u arkaa burburinta Jubbaland in loo adeegsanayo, laakiin dadka reer Jubbaland way isku duuban yihiin, waana ka foojigan yihiin dhagarta laga soo maleegayo Villa Soomaaliya.
Waayahay. May, laakiin hal arrin khalad ma ka jiryaa sida doorashada, guddiga doorashada inay musharaxiinta madaxweynaha ay qabtaan sharci u tilmaamayo ma jiryaa?
Xaqay u leeyihiin murashaxiinta guddiga doorashada inay ayagu ay jaangooyaan xilliga doorashada. Xaqay u leeyihiin, dastuurka Soomaaliya ayaa siinaya iyo kan Jubbaland intaba. Waa qodobo dastuuri ah, qodobka 48aad, 50aad, 120aad ee dastuurka dowladda federaalka wuxuu sheegayaa maamul kasta oo meel ka dhisan wixiisa asaga inuu madax banaanaado. Marka cidda murashaxa ah oo wax tafiiri meel haddii wax laga dhisaya ama wax ay ka dhacayaan, dhaliilo waa imaanayaan.
Laakiin dhaliila xaggee lagu dhisaya? Waa inuu gudaha lagu dhisaa, maaha waa in banaanka inta la joogsado aanan la dhihin banaankan wax ka dacayadaynaya. Murashaxiinta meesha waa tagaan, waa joogaan, Seeraaraa jooga, ninka la yidhaha Xidigaa yimid, murashaxaana imaanay ma jiro. Marka haddee dadku haddii wax kale u socdaan oo Hilaac meel kale ugu baxaya, cid celin kartaa ma jirto.
Waayahay. Musharax Axmed, haye.
Horta waxaan qaanuunka marka la sheegayo waxa la iska qoran kara maahan. Marka mar inaad adeegsato qaanuun 48 iyo 50 iyo aadna federaalkii laftiisa diidood xiriirka u jarto, amaba marka ay isku dhacaan Kenya iyo waad ogeed madaxweyne ku-xigeenka Siyaad isagoo wuxuu joogay Ceelwaaq ayuu wuxuu toos ula istaagay meeshan wax federaal oo ka jira ama hoos imaada ma jirto. Waa nin dhahaya markaad la hadasho xoog baan ku qabsaday. Guddiguna wuxuu ka imaanayaa rabitaanka shacabka, leanna anigu maan la tartamaya. Markaan la tartamayo inaad adigu iska qorato dad adiga ku adeegaya.
Guddiga xaq uu leeyahay inuu magacaabo.
Ma xaq uma lahan, xaq uma lahan. Waxaa xaq u leh guddiga madaxa bannaan.
Guddiga adiga inaad magacaabo.
Guddiga madaxa bannaan waa inay ka warhayaan inay cadaalad dhacayso, waa inay ka warhayaan inuu khilaaf dhacayo, waa in ay for example waxaas oo dhan ba dib u akhri dastuurka. Okay, midda kale waxaan la sixinba annagu waxaan ka horreeya, waxaa ka horreeyaba inta aan guddigii waxaan la dhihin, waxaanu kala wada hadalnay Axmed Madoobe oo weli ilaa hadda jawaab laga helin in la saxo saami qaybsiga, leanna way ka duwantay Jubbaland meelaha kale. Raas Kamboni markay soo gashay ayagoo taangi Kenya saaran, shacabku intay isu imaadeen lama dooranin, waa wax la wada garanayaan malanaya. Inta lasu yimaadeen lama dooranin. Galmudugta hadda dhibaatada ku jirta way ka duwan tahay. Inta shacabku isu yimaadeen ayaa beel walba keensatay. Sida loogu saami qaybsiga, sida loo sameeyey beelaha meesha jiro, 14 beelood ayaa cabanaya oon anigu wakiilka aan u hadlayo oo midowga isbedel doonka aanu nahay. Wax isdiiwaangeliyey wax jira male. Isaga laftiisa wuu ogyahay inuusan guddigan soconaynin, Soomaalina waan u sheegayaa. Laakiin waxa muhiim ah, yani ma fiicno in wixii qaybsanaa lasii qaybiyo annagoo og waxaan inuu khalad yahay. Waxa saxa guddiga haddii kale waxay keenaysaa in laba Jubbaland la iska garab dhiso, taasna sax uma ahan.
Waa
Midda uu sheegayo xildhibaanku ku saxsan yahay haddii ay jiraan dad halka laga diray, anugu ma difaacayo taas, laakiin xaqiiqadu waxay tahay waa in Jubbaland oo loo dhan yahay si loo helo saami qaybsiga la saxo oo musharaxiintu dhammaan ay ka wada hadlaan inay jirto sadbursi, inay jirto laba beeloo siman in mid la siiyo oo 21, midna la siiyo 4 ayaa jirta. Yani waa wax qof iska qortay.
Ma laakiin Professor
In cadaalad in la helana, cadaalad in la helo waxay asal u tahay in doorashada shacabku raalli ka yahay. Okay, number midda labaad oo muhiimka, sawirka caalamku naga qaaday, anigu kama hadlaya Axmed Madoobe saaxiibkay kaliya, sawirka caalamku naga qaadanayo Soomaali inaan nahay oo nalagu taageerayo, aan ku noqonayno dowlad oon faqriga uga bixino, wuxuu ku xiran yahay dimuqraadiyadda doorashada inaanu raacno.
Professor, hal arrinaan ku weydiinaya, ama ha noqoto maamul goboleedyada ama ha noqoto dowladda federaalka Soomaaliya, miyay jirtaa cid dooneysa free and fair election inuu dhaco? Oo dowladdu miyay rabtaa inay nidaamka shacabka ee meeshaas jooga inay free, inay si xora wax u doortaan? Ayada laftigeedu ma rabtaa?
Horta geedi socodka meeshaan ka nimaana markii la eego iyo hadda meesha la marayo, markii dambe yani doorasho dadban baa la galay, lana 135 baa ayaa waxay doorteen 275 oo halkiiba 51, lana doorashada sida caalamka ma haystaan.
Ha. Mee tan maamul goboleedyadaan kaaga hadlaya.
Si ma
Tan maamul goboleedyadan kaaga hadlaya oo waxaan ku leeyahay, dowladdu ma rabtaa maamul goboleedyadu inay iyagu si cadaalada isu doortaan, ma rabtaa?
Taas wax qalbiga dadka ku jira, anagu markaan academic ahaan u hadlayo ma waxaan sheegaya waa wax cilmi oo ku salaysano, Soomaaliduna wada ogyihiin, berrina laga sheegi taas ma garanayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaan meesha yaalla cadaalad ma yahay, muwaafaqsan yahay sharciga adduunka iyo caalamkaba.
Haye.
Imise tii lasoo dhaafay Jubbaland, imise qof baa lagu dilay? Waa wax iska cad. Kiisaskii yani la record gareeyo human right wada ogyihiin. Yani qofkii la doonaa la dilayaa, qofkii yani uu arko inuu kasoo horjeedo meeshaasaa lagu dilaya.
Waayahay, xildhibaan Axmed aan siinaya. Axmed, waad arkaysaa in la leeyahay arrinta Jubbaland waa arrin gacan gaara ku jirta, arrin loo wada dhan yahay ma ahan ayaa la leeyahay. Marka maxaa laga baqayaa in la yidhaahdo doorashadii, la yidhaahdo dadkii, waad ogtahay Puntland qof walba musharaxiintu waxay tegayeen Garowe, waxay tegayeen Boosaaso, waxay tegayeen meel kasta, waa macnaha. Marka maxaa diidan oo afka qabtay musharaxiintii oo ay usoo bixi la'yiin oo ay dadkii shacabka ahaa intay ugu yimaadiin ay ula hadli la'yihiin? Ilaa lama arkin weli hal nin oo musharaxa oo meel fagaara inta istaaga yani ummaddiisii la hadla, lama arkin. Maxaa hortaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan dib ugu noqdo 2 sano iyo 7 bilood waktigaas oo waad ogeedeen, muxuu ahaa maamul goboleedada dhammaantood iyo dowladda dhexe xiriir ka dhexeeyey. Wixii ka dambeeyey marka ay timid maamulka hadda maanta Villa Soomaaliya fadhiya, ka bilaabo Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, madaxweynihii hore Cabdulla Cali Gaas isagaa guddida doorashada magacaabay. Saasay musharaxiintu isku diiwaangeliyeen, saasay ku dhacday muxuu ahaa doorashada si xor iyo xalaal ah. Faragelin way isku dayeen maamulka muxuu ahaaye Villa Soomaaliya, wax qarsoon ma ahayn, laakiin way u suurtoobi weyday. Waa la socotaa Baydhabo wixii ka dhacay. Waxaa keenaya in muxuu ahaa arrintan qaska ay ka timaado iyadoo madaxda Villa Soomaaliya joogta ay rabaan cadaadis iyo faragelin xooga inay wax ku muquuniyaan. Anigu waan tegey muxuu ahaa Jubbaland sanadkii lasoo dhaafay horaantiisii. Run ahaantii nabadgelya meesha ka jirta mid la dafir kara maaha, iyo maamulka iyo shacabkan la leeyahay waxba ma ogola. Shacabku waxay arkeen nabadgelyo lagu taamayo. Xamar hadda joognaa.
Tan cuqaashay ka soo cararayaan, cuqaashii laga soo wax dooran lahay halka joogaan soo cararayaan.
Aniga nin
Soo tan xildhibaanadu soo cararayaan halka joogaan, halka joogaan, caaqilkaygaa jooga halka, caaqilkaygaa jooga halka.
Ma soo cararina xildhibaan, maya, xildhibaanada Jubbaland dadkii soo dhisay, xildhibaanada Jubbaland soo dhisay way
Anigu haddaan Soomaali kalaba sheegin.
anoo caaqil
maya, haddee aqalada tirada ka batay, haddii
May,
anoo caaqil
xildhibaanadii saxda ahay oo Jubbaland soo dhisay Jubbaland ay joogaan.
waa kuwii ku jiray, waa kuwii ku jiray 135-ta.
anoo caaqil
Maya, Jubbaland ay joogaan xildhibaanadaas.
Hay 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 hay.
anuu kama hadlayo caaqil iyo xildhibaan siyaasad ahaan u soo cararaya oo meesha wuxuu doona ka sameynaya uma hadlayo.
Siyaasad ahaan yani oo noocee ah?
Laakiin anuu markii aan tegey muxuu ahaa Kismaayo, waxaan arkay maamul dhisan oo nabadgelyo ah. Soomaaliya marka la eego koonfurtan meelaha ugu nabadgelyada fiican inay tahay oo aad masaajid ku tukan karto. Hadda Xamartan aan joognay dowladda federaalka fadhido, waa aragteen wixii ka dhacay maalin dhaweyd muxuu ahaye dowladda hoose maamulka muxuu ahaye Muqdisho. Yacni intay dowladda federaalka ku mashquulsanayd arrimihii maamul goboleedada, waxaa faraha ka baxay amnigii magaalada Muqdisho. Nintiisiiba daryeeli waayey in ma garanaysaa meelo kale ma garanaysaa oo nabad laga sameeyey, oo anugu aan Axmedow waxyaabaan u hayo ay ka mid tahay in mujtamaca magaalada Kismaayo ama Jubbaland jooga inay nabad ku joogaan. Marka waxyaabahan waa arkaysaa Xasan, si aad waad fahmaysaa, siyaasad faragelin awgeed ayay arrinta halka maanta u taallaa u taagan tahay. Mana jiraan musharax wax loo diiday oo la hadli waayey muxuu ahaye muxuu ahaa mujtamacii, laakiin iyagii baaba taaganba oo raba inay maamulaan. Iyagu maamulka maaha, waa nin musharaxa, iyagii baa raba guddiga inay maamulaan.
Waaya, waxaan rabaa inaan laba tusaale inaan soo qaato. Maya, waa ku siinaya su'aasheedana waa kuu bandhigaya. Markaad eegto Puntland doorashadii ka dhacday iyo markaad eegto Baydhabatii ka dhacday, Puntland guddiga doorashada yaa magacaabay? Ma dowladdaa soo magacaawday? Ma baarlamaanka federaalka soo ma macnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan miyaa inta tegey ayuu wuxuu guddiga doorashooyinka isagu soo magacaabay? Ma faragelin buu ku lahaa? Waa taas hadda nidaamka iyo kala dambeyntu ay ka jirto. Tan labaad, markii Baydhabo ay dhacaysay, waxaan wareystay xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Waxay yidhaahdeen annagu doorashada macnaha maamul goboleedka ka dhacaya ayagaa iskale hay yidhahdeen inay soo habeeyaan. Maxaa hadda keenay in la yidhaahdo wasaaradda arrimaha guduhu inay qoraal soo saarto, ay macnaha ay tiraahdo doorashadu saasay u dhacaysa? Maxaa keena? Soo taa maaha midda khalkhalka keenaysa? Haye.
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa waxaad isgarab dhigaysa waxaa waaye cad hilib oo xalaal ah iyo cad hilib oo xaaraan ah, waa waxaad isgarab dhigayso. Puntland 21 sano berriyay gaaraysaa, lix madaxweynea soo maray. Mabda'a ay ku dhisan tahay waa mabdac qabiili oo sinaan iyo cadaalad intay u fadhiisteen ay power sharingkoodii ay ilaashadeen oo heshiisa ku yihiin. Guddi haddii la magacaabayo qabiilaa lagu saleeyaa. Kan wuxuu ku salaysan yahay male, qof jeebkiisay ka soo baxeen. Kow, hal shay aan kuu sheega, mabda'a ah ee baarlamaankii ee muxuu ahay madaxweynihii shuruudihiisii iyo adduunyadiisii iyo wixiisii guddigan faraha la galay. Annaga xildhibaanaan nahay, waxaana soo doortay guddi dhegay madax u ahaaya guddoon ahaay. Ikaad, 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 wax yar, wax yar waa ku sugaya ani ma marna. Xasan Sheekhaa soo magacaabay, xafiisyada dowladda laga soo magacaabay. Guddi waxay ahaayeen si doorashadood ma qabanayo ayay ahaayeen. Guddigaas maalintii xildhibaanada ay soo baxeen martiyay ka ahaayeen, markhaati iigaa xildhibaanadan markhaatiyay ka ahaayeen. Markaas kadib waa guddi baarlamaanka uu leeyahay inta la saaray shuruudihii madaxweynaha laga rabay in madaxweynaha 20 qof ay soo saxiixdo, ee qarashka asbixinaya intaas oo noqdo, in falsafadiisa noocaas ay ahaato ay soo saareen. Ninkan guddi asaga jeebkiisa kala soo baxay qortay Muxuu ahaay kadibna yiri shuruudihii iyo soo dejiya. Ma la socotaa Axmedow kaarka doorashada inaad qaatay, shahaadada doorashada inaad qaatay? Waxaana ku qoran 10 xildhibaan oo xildhibaanada la soo doortay inay saxiixaan. Marka waxa aan ka hadlaynaa wax xalaal ah maaha. Axmedow waa la soo xiraa, dambiile waa dadow laay iga dhabaysa hadalkaa Xasano.
Taa waa mid gaara, taa waa mid gaara, ma taa mid gaara wey.
Tan kale oo ay leeyihiin, tan kale oo ay leeyihiin, maya, tan kale oo ay leeyihiin saaxiibada, may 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 ii kaada wax yar, wax yar Xasano, ma Xasano, horta wax yar, wax yar.
Waxaan rabaa midda aan ka hadlayn, maya, waxaan rabaa inaan ka hadalno. Maya, dhegeyso horta, fiiri heer federaal horta. Daahir amiishiisu, Daahir, horta aan warka u sheego. Daahir, doorashadan heerka federaalka ah oo macnaha midaan madaxweyne Farmaajo lagu doortay iyo midda maamul goboleedyada aan kala saarno. Waxaan tusaale kuu soo qaatay Puntland.
May, waaba kuu soo wadaay dhexdaada qabat, taadiyaan kaaga jawaabi lahaa aniga.
Maya, Puntland, maya, waa ogahay Puntland markii la dooranayay, marka la leeyahay hadda guddiga doorashada madaxa bannaan ayaa Kismaayo wax u samaynaya, marka la leeyahay ama Galmudug wax u sameynaya la leeyahay, ma waysan isku dastuur ahayn ba macnaha maamul goboleedyada ma waysan isku dastuur ahayn. Tan labaad, Cabdiweli Caligaas ya habkii uu ku socda isagaa madaxweyne ahaa, qaabkii wax lagu doortay iyo qaabkii wax ku dhaman dhigin, maxaa dowladdu faragelin ugu samaynaysaa oo maamul goboleedkaas loogu dayn la'yahay inuu isagu wixiisa samaysto?
Horta dowladda ma taqaan kelmadda ah dowlad goboleedyada ma isku dastuur baa? Su'aasheeda waa maya, isku dastuur ma aha, xataa isma waafaqsana. Kooha 5 sano ah, kooha 4 sano ah, kooha muxuu ahaay ay shuruudahooda noocaas ugu qoran yihiin.
Markay dhinaca dowladda taan ka hadlaya, dhinaca dowladda taan ka hadlaya.
Ii kaada walaalle, walaalle, horta fiiri, adiga aan kuu sifeeyo, haddii kale adiga ii sharax, aan kuu sharaxo, wax yar iga dhegeyso.
Haye, haye.
Dowlad goboleedyadu isku dastuur maaha, laakiin inta badan dowlad goboleedyadu waxay ku dhisan yihiin oy ka saman yihiin waxa la yidhaha, markii laga reebo maamulka Jubbaland, waxa la yidhaha power sharing qabaa'ilaadka, sida dowladdanba oo dowladda dhexeba ay ugu dhisan tahay. Jubbaland waa ka gooni taas, power sharing iyo wax lagama tixgeliyo. Axmedow baa leh meelas nin leeyahay, waa waxaan ka hadloo hoyna caawa. Waxaa fiicneed runtii barnaamij kale oo qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan inaan midkayno. Hal shay aan kuu sheegaa walaalkay Axmed, dadka hadda in la tartamo uu soo sharaxay waxaa ku jira nin doorashadii xilligii muxuu ahay Jubbaland yaa la dhisay la lahay, nin qol ku xiryaa ku jira. Qol waaya asoo musharaxa qol lagu xiray, markaasaa la yidhi doorashada waa dhammaatay, ninkiyaa maanta musharax. Marka cayaar cayaar waa waxa Jubbaland ka soo.
Waa kee ninkaas?
Sheekh Shakuur waa ka mid ah. Maanta habeenka caawa inuu iisoo jawaabo waa jeclaan lahay oo yidhaha sax.
Xaggee joogaa Sheekh Shakuur? Xaggee buu joogaa?
Aniga dhegeysa, aniga intaan baxayaan Jubbaland ugu tagay,
Doorashada markay dhacaysa annagaa joognay, qol laguma xirin,
Ma hadde Sheekh Shakuur caawa intuu joogaa?
qolaa lagu xir,
Hadda intuu joogaa?
qol laguma xirin, murashaxuu ahaa, isagaa tanaasulay markuu
Kismaayo u joogaa. Hal shay
Hadde ha noqdo.
arkay danta Jubbaland, isagaa u tanaasulay.
ayaan kuu sheeg maya xildhibaane, wax badanaan ogahay aniga
Maya, haddii annagaa joogna ma ogta meesha annaga aan joognay, Daahir Amiin Jowsow, adi maadan joogin, annagaa joognay doorashada hore Jubbaland oo Sheekh Shakuul uu murashax ahaa.
maya, ani xalaal caleeg, aniga waxaan ka ogahay, fiiri tan kale, may, tan kale baarlamaankiisa,
Sheekh Shakuul iyo Gandi markay arkeen masaaliixda Jubbaland ayagaa u tanaasulay, ee cid xirta ma jirto.
Waaya, tanna kale u soo laabo tanna.
tan kale midda kale aan u soo laabanaya baarlamaankii sagaalaad, walaalkay ka mid ma aheen. 145 xildhibaan ayaa diiday Jubbaland siday ku dhisantay inay qalad tahay. Waan hayaa hadda, baabuurkayga ku jira, waa kuu soo bixin karaa, waan tusaya, iyagana waan tusaya, waana og yihiin. Marka waxii maalintaas la xaaraantimeeyey maanta xalaal waaye.
Ma ogi aniga.
Anigu ma garan karaayo saaxiib yaalow.
Waaya, waxaad ka hadda waay,
Axmed wuu baxayaa, Axmed wuu baxayaa, waana ladiin soo dooranaya meesha, waa ladiin soo dooranaya, cabsidaas hala dhaaf.
may, laakiin doorasho ku baxaya soo ma? Laakiin doorasho ku baxaya soo ma?
Ha ha طبعا.
Axmeda asaanba dabeecad doorasho isku gaara keeni karin.
Doorasho soo kuma baxayo?
Ninkii hadda maanta musharaxiin ilaa Maraykan ilaa meel yarow ninka la leeyahay daraataas ka cararay.
Waaya, haye, xildhibaan Canuug, haye.
Musharaxiintiyaa ka wada carara hoy.
Waa mahadsan tahay. Runtii waa barnaamijkan barnaamij aad iyo aad u fiican waaye. Axmed horta waa baxaya, waa run. Axmed shalayba doorashuu ku yimid, haddii maantana la dooran waayo waa baxaya. Cid kaloo meesha ka wadi kartaana ma jirto. Cadaalad darrada iyo dadka uu laayay aad sheegaysa, annaga reer Jubbaland aan nahay, ma ogin meelaad ka keentay, adaa yaqaan meelay cadaalad ka jirta, annagu ma arag. Meesha annagu aan ka tirsannahay madaxtooyada Soomaaliya, habeen madow nin murashax ah oo muwaadina oo Soomaali ah oo shalay dowladda federaalka u tanaasulay oo dhowr iyo 20 cod helay aa habeen madow gurigiisa inta lagu dilaya askartiisa la laayay oo ciidamada xoogga dalka tirsanaa. Hal maalin adoo ka hadlaa laguma arag, one day adoo ka hadlaya laguma arag. Baydhabo wixii ka dhacay oo dadka la soo xirxiro, dadka la laayay, hal maalin kama hadashid. Hirshabeella waxaad leedahay cadaaladaa ka jirta, anaaba ku qatanaan ku leeyahay inaan deganahayna waad ogtahay, markhaati aad ka tahay, waana ku qatanahay cadaalad darrada ka jirta ay qayb ka tahay. Jubbaland nabadaan ku haysanaa.
Waxaan ka xumahay murashaxiinta uu waktiga ka dhammaaday. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay murashaxiinta uu waktigooda dhamaaday. Araajadii waa la qabtay, waa dhammaatay. Jubbalandna doorashadeeda waa dhacaysaa. Marka walaalahay waxaan leeyahay, Jubbaland waa wada leenahay, waa naga dhexaysaa, ayadaan leenahay. Maanta waa noo amni, waa noo fiican tahay. Axmed Madoobe 4 sano uu joogayaay, 40 sano kadib isu soo diyaariya.
Oo hadda kadib ah.
4 sano kadib aan isu soo diyaarino. Doorashadan waa dhacaysaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana qaadirka ogolaado.
Haye, haye.
Sideed murashaxa isdiiwaangelisay, sideed murashax ayaa isdiiwaangelisay oo muwaadiniin ah oo xor ah.
Waxaan rabaa
Kuwa aan isdiiwaangelin oo duurka jooga, waxaan aaminsanahay niman la soo tacbay oo la soo diray Jubbaland inay qalalaaso ka
xildhibaan Caanug, ma sugi.
Xildhibaan Caalanuugow, ninkii
abuuraan inay ikaadi
Ma sugi.
isdiiwaan geliyo sheegay, xildhibaan ninkii isdiiwaan geliyo sheegaysa,
ikaadi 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 ikaadi
Ma xilla xilla.
guddigii dooran lahayba ma dhisne guddigii.
ikaadi. Waa dhisan yahay guddiga doorashada, waa dhisan yahay. Mayri ikaadi.
Adiga meeno guddigii doorashada waxa ku jira
Hadda ma ogtahay, fiiri Jasow, ma ogtahay adiga shaksiyaad iskaga jeedaa. Anigu waxaan ilaashanayaa amnigaas iyo nabadaas ka jirta, dadkeydaa degan, fawdana uma raba inay meeshaas inay ka dhacdo.
Waayahay, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Waxaan aaminsanahay murashaxiinta fursadaa la siiyey, fursad ay
yayba dadkiis deganeen.
May, waxaan rabaa su'aalaan ku weydiiyo.
isku diiwaangeliyaan. Ha iweydii.
Doorashadii haddii la yidhi ha dhacdo, meel ammaana oo loo siman yahay ma la ogol yahay inay ka dhacdo?
Ha.
Meesha meel baa AMISOM degan tahay inay ka dhacdo, maadaama aan la isku kalsoonayn aeroboorka, in macnaha in ciidamo aan ahayn ciidamada Axmed Madoobe oo ciidamada Jubbaland, raalli ahaada, ciidamada Jubbaland ee
Waa ma waa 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 ma waa ma waa ma waa mahadsan, waa mahadsan, waa
Ciidamada Axmed Madoobe dhe, sax, waa ku saxan tahay.
jooga
Ciidamada Jubbaland maya,
ciidamada Jubbaland, ciidama
Exactly.
meesha hadday fawdo tahay wax kala wa.
fiiri, ciidamada meel ay joogaan in doorasha ka dhacdo oo maaragtay ma la ogol yahay?
Axmed ciidamadiisa.
Waa ku fahmay, waa mahadsan tahay. Horta Jubbaland markii ugu horreysay doorasho ay ka dhacda maaha.
Haye.
Xaajadan xaajo Jubbaland ubuka maaha, waa teeramkii saddexaad oo hadda doorashada waxay ka dhacaysa.
Haye.
Jubbaland amnigeeda waa isku filan tahay. AMISOM amniga guud ay ilaalisaa, shuruucda hoose ee maamul goboleedka Jubbaland asagaa u madax bannaan. Annaga Jubbaland aa nagula soo doortay, elaboorna nama geenin iyo AMISOM meelaa joogto. Madaxweynahanu hadda xilka hayo waqtigiisa uu sii dhammaanayo waxaa lagu doortay meel la yidhahdo Hoolka Daawad. Meeshii ka horreysay halkaasaa lagu doortay, halkaasay doorashada ka dhaceen.
Waa hoolkaas yaa gacanta ku haya?
Waana amni, waa nabad, dhibaato kama jirta.
Waaya,
Cid haddee uqdad kale gooni qabto ayadoo wax kala xambaarsan oo wax kale gooni ah.
waaya, waayahay. Musharaxaan siinayna, ma
Askartiis maa dooranaysa?
Maya, Jubbaland, ciidamada
musharaxaan rabaa, musharax ma
Askartiis maa dooranaysa?
Jubbaland maya, askartiisa ma
sug,
Ciidankiis maa dooranay?
dooranayo, maya, ma dooranayso.
ma sug, sug. Musharaxaan siinayaa, musharaxa waxaan siinayaa.
Waxa fiican termka waxa fiican inuu qofku ilaaliyo mawduucan aan laga bixin.
Waa okay, waaye teemkan aan ilaalin, waa
Okay,
Waxa aan sheegaynana inay ku salaysan yihiin cilmi ama wax saxa.
runtiis, teemkan aan ilaalin. Waayahay, waxaan rabaa wax macquula in la sameeyo. Marka waxaan rabaa
Hadda xildhibaanku wuxuu yidhi 4 sano uu joogaya, already wuu sii gooyeyba, yani shacab had imika 4
ma dhihin, ma dhihin doorashaa dhacaysaa iri. Macnaha murashaxiinta fiiri, ciddii isdiiwaangelin laheed waa isdiiwaangelisay. Macnaha anigu ma dhihin
maya,
Waa
sideed murashaxa isdiiwaangelisay,
termka waad ka baxday, waay termka ugu dar ha hadda
waay
sideeddaa murashax ciddii
termka ugu dar,
ma Caanug, xildhibaan Caanug, haye, adiga maya,
Ilaahay u sahla ayaa qaadanaysa. Maya, taasaan ka hadlay aniga.
may ugu dar,
qof walba inuu hadlaan rabaa.
Ha.
Haye, musharax.
may term kale maad u baahan tahay.
May, soco soco.
Okay, waxa uu yidhi 4 sana, may sidaas tiraa sax, 4 sano uu joogaya, waa sida uu Axmed Madoobe.
Maya, halkaasaan saxay keliya. Maya, ma dhihin, ma dhihin. Ilaa hadda waxaad iga sheegaysaa qalad,
Okay, may sidaas
Ka soco, ka soco,
walaalkay, saaxiibkay
waxa weeyaan
ka soco,
aniga.
waa in horta dowladdu waxa weeye dowlad sideeda marka democratic la yiraahdo waa government of people, from people to the people.
ma ka soco.
Waxa waa inay shacabka kaga yimaadaan. Isagoo markii hore nabad baa la doonayay, Madaxweyne Xasan wuxuu la hadlay qabaa'ilka meesha jooga. Hadda wuxuu yidhi xal lame, waxaa la doonayaa xalun baa la doonaya waxaan, laakiin xaq maaha. Waxay ahayd markii la gaadho in la saxo yani saami qaybsiga. Waxba ka soo horeysaba in guddi laga hadlo, musharaxiintu way ogyihiin in la shacabka inuu ka imaado weeyaan. Dadka meesha jooga oo hadda meesha fadhiyo waa raggaas askartiisa inta laga soo qabtay la yiri waxa weeyaan cuqaal, laakiin qabiilkii ah. Marka haddii aysan
War askar maaha.
terman kugu daraa, terman kugu
Ma sugi, ma
Maya, askar maya, waa ku
daraa walaal, terman kugu daraa,
haye, haye, musharax,
saxayaa haddee aniga waa
terman kugu daraa.
hadal Axmed, haye.
meeshaan joogaa.
Waxaa ka dhacday dhinaca caaqilo lagu dilay, kuwa la xidhay, ku intaa loo fududeeyey Shabaab ay soo galeen, musharax weliba ragga mucaaradka meesha ku jiray cascasay lagu baabi'iyey.
Anaa ku jiray,
Meesha waxa ka jiro warada annagu waan ognay walaal.
anaa ku jiro, anaa ku jiray,
Tem c tem tem c tem c tem ku siina.
Ma macnaha
maya, anaa ku jiray,
Okay,
xildhibaan Caanug
anaa ku jiray.
tem waa lagu sii, please.
waan ku siinayaa.
Xasan, Xasan.
Haye, adiga, haye,
Okay, horta ani waxaan ahay double master, waxaan ka hadlaya wax cilmi weeyaan.
haye.
Waxa qoran 44 yani dil oo kiis UN som human right ayaa qoran. Meelaha ugu badnaana waxay ka dhacayeen Kismaayo. Ninka nin jabhad waa marka hore, annagu isaga shakhsi ahaan uma nacayna, waxaan nacaynaa ficilkiisa, beel lama nacayo. Lakin waxa laga hadla waa maxay? Meeshan inay cadaalad ka dhacdo, in amni ay daahfurnaan jirto, Soomaaliya o dhan ku qanacsan tahay, waxay asal u tahay caalamku siduu noo arka annagu inaan dowlad nahay.
Waaya, waaya, haye,
Marka saa darteed waxaan dhihi lahaa yaan la horseedin meesha qof iskale maan inta ka badan lama dulqaadanayo. Haddii kale waxay noqonaysaa doorashada meel kaloo amni ayaan ku qabsanaynaa Jubbaland laba taasna ma doonayna dabcan, in badan taasna ma doonayna.
waaya, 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 hal mar isi.
Saa darteed waa in dib loogu noqdaa saami qaybsiga, waa in dib loogu noqdaa guddiga.
Yacni guddiga madax bannaanna inuu joogo, beesha caalamkuna ay joogto, maadaama uu khilaaf jiro oon lais ogoleen ay taagan tahay in lais dilo.
Waaya, waxaan kaa rabaa Kismaayo ilaa markii dagaalka sokeeye dhacay ilaa hadda meel macnaha mara wax yar araaraan raba inaan bixiyo. Waxay ahayd meel la isku dagaalo, waxay ahayd meel qabaa'ila isku dilaan, meel radiimeed xataa isku dilaan bay ahayd. Maanta inay nabad tahay oo nabad tahay ma diidanna? Taasaan rabaa, miyaan diidanna?
Wax yar. Hadda shabaabka wax yar, shabaabka meeshan Jilib haddaad markaad joogto, wax haddii aad tiraahdo meeshan nabad kama jirtaa, waxaa lagu leeyahay dollar haddaad halkaa dhigto wallahi la taabanaynin, because kay dolan bay dileen kay.
Maya, Kismaayo ka hadlaya.
Waa sidoo kale weeyaan, sidoo kale weeyaan, sidoo kale weeyaan.
Maya, Kismaayo ka Waaya, okay.
Yani qofkii isaga ka hor imaada wuu dilaya, kii kalena nabad buu ku noolaanaya.
Waaya.
Marka lama dhihi karo meeshan nabad baa ka jirta, lama dhihi karo.
Waayahay, musharaxiinta waxaan rabaa, iyadoo ay arrintu saas tahay, haddii la yidhi musharaxiintii oo macnaha tartamaysay ciidamo amnigooda suga ayaa la siinaya, haddii la yidhi oo laga baqay haddii qof walba ciidan iska keensado in magaaladii Kismaayo ammaankooda uu xumaado, maxaa ku jaban taas?
Waxaas carruurtana looma sheegi karo.
Waxyaaba musharaxiintu ka gadoodayna ka mid tahay.
Marba hadduu isagiiba fududeynayo in ay dil dhacdo oo isagiiba laga cabsanayo amnigiisii, isagiiba uu dhahayo waxaan kaadi baan u soo cabay oo toos aan cabsanaynin, seed isugu aaminaysaa? Dabcan hadhowta isagaas assassination baa lagugu samaynaya, caqli maahan, qofku ma qarsanayo.
Waayahay, waana haye xildhibaan, waad u jeedaa dooda magaaladii Kismaayo doorasha inay ka dhacdaa la rabaa, laakiin waxa la sheeganayo laga cabanayo wax kale maaha. Waxa weeyaan sidee doorashada u dhici kartaa? Waxaa laga yaaba macnaha dadku sidee bay musharaxiintu maanta uu ninku asagoo kalsoon inta ka dego ya shacab uu u soo saftaa aeroboortka ilaa halkaas loo sacbiyaa, ta macnaha funaanadiisa loo soo qaataa, ma ay dhacayso garoonkii haddii la tago ninkii saas sameeya boorsadiisa xataa waxaa la yidhi waa la baaraya oo waa la fatashaya baa la yidhi. Marka sidee qofku isugu aaminaya inuu meesha doorashada ka qayb galo?
Xasan, aad baa mahadsan tahay. Horta muxuu ahaye, amniga waxay ku xidhan tahay sidiisaba, ama musharax ha noqdo ama qof shacab ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, maamulka meesha joogaa wuxuu ku qasban yahay inuu amniga ilaaliyo, ama boorsa ha la baaro, wixii doona ha la sameeyo. Waa isla wada garanay Kismaayo inay amni ahayd, qofka tagaa uu toos masaajidka ugu tukanayo, soconayo, meel walba marayo. Hadda inta musharaxiintan iyo arrintan qallaasaha ee faragelintu ay timidna, waxyaabihii ka dhacay, qaraxii iyo masiiba ka dhacay, wadiga ogaa. Yacni musharaxu uma madax banaana inuu keligii intuu wuxuu doono iska sameeyo, amniga magaranaysa khalkhal geliyo. Waa wada ogeen musharaxiintii halkan ka tagtay ama meelaha ka yimid, airportka lagu soo dhaweynayey, shacabku waa soo raacayeen, warbaahinta waa ka wadaaweyn. Laakiin maamulka annagu Axmedow doodi mayno, mana taageerayno, laakiin waxaan taageeraynaa nidaamka iyo nabadgelyada meesha ka jirta ee isaga iyo maamulkiisu ay sameeyeen. Haddii yacni muxuu ahaa xanuun laga qaadayo nabadgelyadii oo la leeyahay ma garanaysaa musharax baa wax sameeyey, anigu waxaan aaminsanahay musharaxiintu haddii aanay ma garanaysaa faragelin kala jirin oo wax la kharibayn, sida muxuu ahaa aan hore kugu sheegay doorashadii ka dhacday muxuu ahaa Puntland, waxaa sameeyey guddida iyo wax walba waxaa sameeyey muxuu ahaa Cabdiweli, si nabadgelyo ku socotay, inkastoo faragelin la'ayn.
Waaya, su'aal baan ku weydiinaya, maadaama Axmedoobe uu musharax yahay, hadda markuu Nairobi ka imaanayo daad tiro badan iyo khalqi badan ayaa soo dhowey. Xataa waxaan arkaynaa sawirro ciidamo hawd ku jira xataa inay sawiradiisa wateen. Intaas iyo in ka yar maxaa musharaxiintii loogu diidan yahay inay samaysmaan, inay sameeyaan?
Horta sideedaba aan ku warramo, waddamadan jaarka meel walba ka dhacdaa, ninka markaa talada haya soo dhaweyn badan waa helaya, maamulku isaga haya. Laakiin waxaa ka dhacday muxuu ahaa Nairobi ka dhacday, waa Uhuru baa la soo dhaweeyaa, Cidib baa la soo dhaweeyaa, waa adiga arkay muxuu ahaa meel walba saas weeyaan. Anigu saan kuu sheegay, musharax ka soo degay airportka oo loo diiday ma jiro. Waa aragnay muxuu ahaaye musharaxiinta hadda sheegi maayo magacyadooda, waa la soo dhaweeyey, caadi baa loo soo dhaweeyey, waa laga qaybgalay doorashada. Laakiin waxa ay diidan yihiin, sida uu inoo sheegay musharaxuba, waxaa la rabaa in la gacan bidixeeyo oo fargelin lagu sameeyo oo halkan Villa Soomaaliya guddi laga magacaabo, taasna ma dhacayso.
Waa mahadsantahay.
Waayahay Daahir, haye xildhibaan.
Arrinta Villa Soomaaliya rabaa inaan ka yiraahdo, waayo Axmed intaan nooga filna SNF waxaan aan ka baranay waa ka aragnay. Arrinta Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya mar walba waxay raadinaysaa ama dowladda federaalka. Dowladda horta markii laga hadlayo annagaa ka mid ah, anigaa ka mid ah, anaa ka mid ah. Marka dowladda ayaana dhihayna sida hadda wadaadkan u yiri Villa Soomaaliya, xukuumadda waxay waajib ka saaran yahay dalka oo dhan. Hadda Galmudug waxay u magacaawday guddi. Guddigaas waxay qabanayaan ma aha doorasho, waa dib u heshiisiin.
Waa in muxuu ahaaye tabashada dadaa tabasho qaba in tabashadaas ay dhegaystaan, kadib shirweynihii ay qabtaan, shirweynihii markay qabtaan guddi laga dhex saaro, odayaashii dhaqanka hoosaxdaha ay helaan deganaan inay wax ay ku socdaan. Axmed taas ma ogolo. Waxaas ka cararayaba dowladnimada Soomaaliya. Qofka marka uu dowladnimada Soomaaliya ka cararaya hood aragtani, hadda waxaa leeyahay nin go hulaaban, wuxuu la hulaaban yahay unbaa jira moogta. Laba tuuga hadda ka hor waxaan maqlay meelahay gacanta intay u daystaana kan gacanta laga soo gooyaa, go uu isku dadaa, kii kalaa gacanta laga soo gooya. Marka labadoodii isla hulaabana asgarwan hore maxaa wixii soo xaday keena uu yiri. Markaasuu nin wax la hulaaban. Axmed wuxuu diidayay wax buu la hulaaban yahay, wuxuu la hulaaban yahay dowladdu way ogtahay, dowladdan aan annaga ka tirsannahay way ogtahay. Jubbaland maamul waa loo dhisaa, maamulka loo dhisaayana wuxuu noqon doonaa maamul cadaalad ah.
Taas mahanjabaada oo maamulaa loo dhisaya markaa leedahay.
Maya, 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 hadda dalka wakiilaan ka nahay, dalka wakiilaan ka nahay, madaxdoodiyaan nahay ilaa iyo Somaliland, koonfur ilaa waqooyi ilaa meel walba.
Haye, haye. Hadda guddiga aad sheegtay in loo dhisay, hadda guddiga aad sheegtay in Galmudug loo dhisay, ma guddiga Galmudug loo dhisa tiri, xaggee laga soo dhaweeyey?
Guddiga Galmudugaa laga soo dhaweey.
Ha, oo dowladdu magacaawday Cadaadaa ugu dambeysa hadda Cadaada maya, Cadaada hadda ugu dambe maya, maya, maxaa heshiis oo lagu oo ka dhacay?
Shalay Gaalkacyay joogeen, maanta Cadaaday joogeen, Dhuusamareebay ka degteen. Waxyaabaha ay qabanayaan waxay aruurinayaan consensuska oo dadka ay aruurinayaan, tabashada ay aruurinayaan. Waadna arki doontaa Soomaaliya waxay
In la aruuray laakiin maxaa keenay? In la aruuray tabashada maxaa keenay? Ilaan Galmudug dowladay ahayd, waa dhisnayd, amnigaa ka jiray, xukuumaddeeda iyo baarlamaankeeda waa u dhisnaa.
waxaa la hadda adiga waxaa taageeraysa, adiga waxaa taageeraysaa, adiga waxaa taageeraysaa ninta tabashada caburin ku bedelaya ayaa taageeraysaa.
Waxaa tiri maya, tabashada maxaa keenay hadda inay dowladda federaalka xilligan ay Galmudug ay u dhisaan guddi? Guddigaas aniga waxaan aaminsanahay hataa inuusan sharci ahayn, sababtoo Galmudug ayagaa xaq u leh inay guddigooda samaystaan.
Horta caanugow, horta
Dowladaa ka dhisneed Galmudug la yidhahdo muddo badan ay soo shaqaysay.
Waaya,
caanugow, ii anaa wata maogtahay hadalka anaa
Maxaa keenay hadda guddi in loo dhiso?
haye,
wata.
In loo dhiso maxaa keenay?
Caanugow, adiga hadalka dadka la qaybso. Kow, hal shay aan kuu sheegaa, soo akri qodob.
Haddee maanta oo dhan aad aflagaadaynaysay madaxweyne maamul goboleed, waa kaa aamusnayn inaan ku saxnana ma ogolin, moogtahay inaad tiraahda madaxweyne waa la soo xirayaa iyo inaad tiraahdo doorashaa ka dhacaysa, doorashana ka dhacaysa managaaba diidanba meesha ogolna
Maya walaale, walaal, walaale, walaale, madaxweyne maamul gobol ina la soo xiraayo sida wadkayga aan u hubaa haddiisna cararin caawa oo jabhad gelin.
Yaa soo xiray? Maya, laakiin taa laftigeeda Daahir Amiin Jeesow, firi,
waxbaad ogtahay marka
Dowladda aniga aan ka tirsanaa soo xirayso, oos ninkaan ka tirsan yahay, oos ninkaan ka tirsan yahay.
Daahir Amiin Jeesow, halka arrin aan ku weydiina waxay tahay, maya, waxay tahay ninkaas waa madaxweyne maamul goboleed soo maaha?
maya aniga feri
Madaxweyne maamul goboleed soo maaha?
Madaxweynaha maamul goboleedka
macnaha wuxuu
Marka ma sidii ma waxaad ka wadaa
hadduu ka hor yimaado, haddii
markaa macnaha wuxuu markhaati ka yahay, fiiri,
inkastoo
qarannimada Soomaaliya, fiiri, fiiri, ninkaan hadda ma annaga hadlayna masaas hadlaya.
wuxuu Daahir Amiin Jeesow wuxuu markhaati ka yahay sharci darrada iyo duulaanka maamulka ku socdo ayuu markhaati ka yahay.
Fiiri, qarannimada Soomaaliya, qarannimada Soomaaliya, fiiri, hal shay, hal shay Xasan, qarannimada Soomaaliya inay muqadas tahay macal wariyayaashii iyo intaan loo dhaha qiraan soo ma qirsanin.
maya, waxaan rabaa doorashadan ka hadlaynay. Haye,
Qarannimada Soomaaliya ka hor yimid,
Ma hayno annaga.
Qarnimada Soomaaliya ma
qarannimada Soomaaliya ka hor yimid. Ma maqashay Axmedoob oo dhahaya eelboor Kismaayo lagama soo digi karo dowladda federaalka
qarnimada
Puntland ba waa tiri, Puntland ba doorasho celi ka socota ay dhaheen dowladda ma soo degi karto.
xiriirkaa u gooy? Wax allaale wixii qarannimada Soomaaliya ka hor yimaado oo dastuurka jibi, ileen iyaga waa heer gobol,
Haye, waa tahay, waa
qarnimada Soomaaliya wixii Baydhabo ka dhacay
waa qarannimada Soomaaliya waa muqadas,
tahay, waa tahay.
qarnimada Soomaaliya.
Xildhibaan Caanug waan siinayna. Way
muqadas waaye. Had ninka qofka qarandumisahow oo raba inay Soomaaliya burburtow, hogaamiye kooxeed iyo nin meel xirtay iyo nin oo muxuu ahay wax
ma waya
Adaa noo sheegay hadda meel nabada inaad dab ku shidid, adaa noo sheegay meel nabada maamul uu ka dhisan yahay inaad dab ku shidid ood colaad gelisid,
meel ku gaba, adeerow ninkaas taageer. Ninka rabo qarannimo Soomaaliyeedna, qarannimada Soomaaliyeed waa muqadas, waa caddahay sida
Daahir,
adaa noo sheegay, laakiin shacabka Jubbaland ma
nalkaas u caddeeyay, waa caddahay.
Daahir, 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 waxaan rabnaa had inaan
yeelayaan taas,
Shacabka Jubbaland
waaqiciga ma Daahir,
ma yeelayaan shacabka Jubbaland, ma yeelayaan.
kaan soo arkay soo maha, kaan soo arkay soo maha.
Axmed Madoobaan soo xiraa iyo waxay filadan aad ka soo maqashay Daahirow inaad Jubbaland la geshid marna ma yeelayso Jubbaland.
mama Daahir, hay hay hay, waxaan rabnaa inaan mama topiga inaan wax kala faa'iidaysana fiican. Sababtu waxay tahay ummadaana daawanaysa oo caalamka naga daawanaysa. Waxaan rabnaa inaan habka wax u dhismi karaan inaan ka hadalno, habka wax u socon karaan inaan ka hadalno. Marka waxaan rabnaa xildhibaan Cananug, waxaa weeyaan laba arrin baa is saaran. Labada arrin oo is saaran waxaa weeyaan dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada waxaa lagu xantaa inay faragelin badan ku hayso oo ay doonayso inay ayadu maamulkii dhisto, maamul goboleedyada horena la baabi'iyo, la rabo maamul goboleedyo kale in la dhiso. Dadka ayaa sidaas inta badan qaba. Marka waxaa loo baahan yahay Axmed Madoobe, laakiin waxa lagu haysto ama maamulka Jubbaland waxaa lagu haystaa waxay tahay inuusan xorriyaddii inaan dadku aysan xor ahayn aa lagu haystaa. Musharaxiintii waxaa ka dhiman doorashadii, maxaa ka dhiman? Maanta waa 30, soo ma fahmin? Meeqaa ka dhiman? Maxaa musharaxiintii ay u soo bixi la'yihiin? Maxay musharaxiintii dad oo campaign u sameyn la'yihiin?
Maxaa loo hortaagan yahay? Taas wax iga jawaabaan rabaa.
Waa mahadsan tahay. Horta waxaan ka hadlayaa faragelinta dowladda federaalka ay ku hayso maamul goboleedyada. Taas waa iska caddahay, laguma xantay, waa wax cad wa oo qof kastoo Soomaaliya midka geeljiraha og inay dowladda federaalka ay maamul goboleedyada faragelin ku hayso. Walaalkay Daahir Aamiin wax hadda uu sheegaya, uu leeyahay guddiyaa loo dhisay Galmudug, waa meel la baabi'iyey oo dowlad ka dhisneed oo la soo dumiyey, waa la dumiyey. Maanta Cadaade iyo Dhuusamareeg iyo Cabuud Waaqe iyo Xeeraale isuma gudbi karaan. Waxaa ka shaqeynaya dowladda federaalka, waa la ogyahay. Annaga dhegteena koray u taagan tahay reer Jubbaland haddaan nahay, mas'uul iyo shacabba. Baydhabo wixii ka dhacaan ujeednaa, wixii Galmudug ka dhacayaan ujeednaa, Hirshabeelle oo Daahir uu ka soo jeedo wixii ka dhacaan ognahay oo la jujubay sa hadli karin. Jubbaland faragelin xoog leh oo aan caadi ahayn ayaa lagu hayaa, waa ognahay, taas shaki kuma jiro. Waxaa kuu soo haray murashaxiinta aad sheegaysid oo aad leedahay meesha maxay u tegi waayeen. Murashaxiin waaba joogaan, way isdiiwaangeliyeen, shahaadadii ay qaateen, processkii loogu talagalay soo mareen, waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Asaa musharaxa maanta jooga.
Iyo kaade walaalkay ha igu soo jeedinin, waa la ogyahay. Meesha la yidhaahdo hadda uu sheegay Saalax, uu yidhi waxaa qaraxa ka dhacay hotel Cascasi oo murashaxa lagu dilay. Aniga Cascasiyaan ku jiray, 2 saaco habeennimaa laiga soo saaray.
Haye.
Dadkii ciidamada ay u soo ciidamada ay u soo gurmadeen ayaan ka mid ahay.
Axmedaa kaa saaray marka asaa ka dambeey, asaa ka dambeey, asaa kaa saaray.
Maya, aniga Axmed igama saareen, waxaa iga saaray ciidamada Jubbaland iga saaray.
Ma taas ma ogin,
Anaa hubo
Sideeda ma
taa ma ogin, taa ma
ninka ku
og tahay qof in
ogin.
tilmaamay saaranaa
Ma
personal attack qof in
le
Daahir, Daahir,
lagu sameeyo sax maaha.
gabadhii hodanaa le ninka ku tilmaamay
Igaadi, igaadi,
Daahir, Daahir, ma
ajaanib ninka ku tilmaamay.
waxaan rabaa ii kaadi Daahir.
Daahir, sug, Daahir, sug.
Haddii Axmed ay kaaga dhegan tahay, haddii Axmed waa lagu geynaya, dhib malaha, elaboorkana waa lagaa dejinaya, wax barbareyna ma lahane. Axmed ay kaaga dhegan tahay. Aniga dadkii elaboorka waxaan ahaa dadkii laga saaray hoteelka. Ciidamada Jubbaland aa iisoo gurmaday. Ciidamada Jubbaland ciidamo qabiil ma aha, Jubbaland oo dhanaa iskale. Dadkii laga badbaadiyey kaligay mahena, dad badana laga badbaadiyey meesha.
Haye.
Murashaxa meesha ku dhintay waa naga wada dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu ahay ninka la yidhaahdo isheeg Shuuriye, isagoo campaignera oo shaqaysanaya oo ma taqaannaa isheeg dadka weydiisanaya cod u dhintay, ma caburneen, baabuurkiisuu watay. Murashaxiin tiro badanaa joogta. Murashaxiinta aanan isdiiwaangelinin lugaa u laaban. Waxay rabaan Jubbaland inay xagaldaaciyaan. Jubbaland Muqdisho ma aha. Qofka haddii uu wax rabo waa inuu taga meesha ay wax ka socdaan, waa inuu taga ka campaign garaysto.
Haye, waayahay,
Murashaxiinta way isdiiwaangeliyeen, doorashadana waa dhacaysaa.
waayahay. Su'aasheedu waxay okay.
Faragelin in lagu haayo maamulka Jubbaland iyo maamuladii hore oo dalka ka dhisnaayna shaki kuma jiro.
Xildhibaan Caanuug, waxaan rabaa inaan hal daqiiq iga jawaabto hal su'aal.
Aye.
Macnaha waddankan horta Soomaaliya keliya ma joogto, international community ama Qaramada Midoobay ama AMISOM dal wadan macnaha ayaa jooga, ciidamo nabad ilaalin baa jooga, meel walbana way joogaan. Marka waxaan rabaa wararka maxaa ka jira wararkii sheegaya in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, iyo tiimkiisa intaba ay la kulmeen oo uu ka dhaga adeegay arrimo badan oo loo soo jeediyey oo ah inuu doorashada furfuro, in doorashada maaragtay meel cadaalad ay ka dhacdo. Arrintaasi oo maanta ugu dambeysay wararka idaacadaha soo gaaray ay ahaayeen, maxaa ka jira?
Bismillahi, waa mahadsantahay. Hal daqiiqaan kaaga jawaabaya insha Allahu tacaala. Horta Kismaayo ana shalay ka imid.
Haye.
Warka hadda aad ii sheegayso warkii social media lagu soo qoray wa.
Haye.
Jubbaland waxeeda ayadaa u madax bannaan. International community-ga iyo annagu inayna kaalmeeyaan waa ogolnahay, iyo qolooyinka AMISOMta ay amniga ay wax ka ilaaliyaan, laakiin doorashada Jubbaland iyo procedureka Jubbaland cidna marti uguma aha.
Haye.
International community ayana marti aana uga ahayn, dowladda federaalkana marti uga ahayn. Waxaana noo fasaxay buugga yar ee Jubbaland u qoran iyo midka dowladda federaalka ayaa u fasaxay waxooda inay u madax banaanaadaan.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Haye Axmed.
Horta dastuur sida loo qoro dadku inay fahmaan waaye. Dastuur waa inuu dadka ka imaadaa oo abti dadku ay ogol yihiin, qof iska qoran kara ma jiro.
Kan dowladda Soomaaliya miyuu ka yimid?
Shacabka ha, shacabku ka yimid, shacabku ka yimid, because shacabka waxaa
Shacabka miyuu ka yimid? Haye,
850 codaysay.
matalayay, please, shacabka waxaa matalayay xildhibaanadii, xildhibaanadan u codeynayo, marka shaqo iskuma leh.
haye,
Mama 850 codaysay
waaye, haye, haye,
Ah, oo mar kasta
oo arga ah oo gobollada dalka laga keenay ayaa dastuurkan kumeelgaarka u codaysay.
marka dhibka jira waxa weeyaan, dhibka jira waxa weeyaan marka hore dadku inay fahmaan federaalku wuxuu yahay.
waaye, haye Axmed.
Weligay anu waxaan dadka aad ku socod badan Africa iyo Asia, Yurubta xaggaa ma tegin, baasboor ajnabina ma wato, waxaan nin Soomaali caadi ah.
Haye.
Weli ma arag ama Ethiopia ha noqoto ama meel kale khilaaf kasta oo jira, yani dowlad goboleed, maamul goboleed saa u eedeynaya oo dhahaya xiriirkii baan u jaray, ama heshiis la soo galaya China, ama intuu iska baxo wasaaradda arrimaha dibadda isagoon la soo aadin dalka. Weligeed meeshan waxa weeyaan hogaamiye kooxeed sharciyeysan oo isku magacaabaya maamul goboleed, because waan ognay indhahaas ma tireen wax cad, waxaan ognay waxaanu ka hadlaynaa waxay Soomaali oo dhan ogta weeyaan. Qof ka hor imaan kara iska dhaaf annaga musharaxiinta oo ka hor imaan karo dhihi kara adeer walaalow sidan ma ahane, Dagaal kuma noqonayna, 91-dii lama jooge, dowladnimo caalamku dhan doonaya wallaan dib loo noqonaynin. Qofkii diidan waa la qabanaya, xaqiiqa waan hubnaa. Haddii kale because annagaas kale lima qasbayo, deegaan aan anigu leeyahay ka soo jeedo xoog baan kugu xukumaya, lama yeelayo. Marka waxa qabanaya, ha, exactly, waxa qabanaya waxaa jirta markay
Yaa qabanaya?
Daymish miya xabad meel taal miya?
dhibaato markay dhacdo, aad baad mahadsantahay. Waxa dhibaato markay dhacdo oo lagu heshiin waayo, waxa xaq u leh inuu xalliyo guddiga madaxa bannaan ee Xalimo Yarey ee guddoomiyaha u tahay. Ayaga ayaa soo dhexgalaya. Haddiina la soo dhexgeli waayo, waxay noqonaysaa oy san ku socota. Laakiin waxaan rajaynayaa Axmedoobe inuu caqli waa ku day bay ahayd inuu caqliyeysan doono oo guddiga dib loogu noqon doono, ergada loo fasaxi doono ergadii saxda ahayd, saami qaybsigana, because hadda 10 xildhibaan baa xataa jirto isagu iska hayaa.
Aniga waxaan rabaa, Xasanaan rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Waagii hore Madaxweyne Xasan waxaan umalaynaya in la wada garanaya Addis Ababa koor lasugu tagay, yani in dib loo saxay, because waxaan haddayna saa noqon waxay noqonaysaa meel qof haysta hogaamiye kooxeed sharciyeysan oo meel jooga, taasna waktigan kama soconayso.
Waaya, waa mahadsantahay.
Hadda shidaalkii baa inuu soo baxa la doonayaa. Qofkii ka fikiraya inuu hogaamiye kooxeed ku haysanaya shidaalkii yani gaalfiga gacanka Carbeed wuu dhammaaday. Soomaaliya potential ah, caalamkuna ma yeelayo, annaguna ma yeelayno inuu hogaamiye kooxeed xoog isku haysto, laakiin inuu caqliyeysto oo inta dib u heshiisiin lasu imaado, qabiiladoo dhanba shir loo wada dhan yahay la sameeyo, oo murashaxiintu ay ka mid yihiin, qabiiladu ay ka mid yihiin, isaguna uu ka mid yahay, groupkiisana hadda guddiga iyo waxaas ka mid yihiin. Wax annaga naga socda ay yimaadaan maahane, sidan wax kuma soconayaan.
Waaya, aad baad umahadsanta.
Si kasta sida hadda xildhibaanku waan tixgelinaya, waa sax, waa nin wax og. Sidan hadda uu socdo, hadduu 20 40 ku dhawaaqo, yani waa qof isagu ismagacaabay, taasna meel kama soconayso.
Waayahay, kolleba telefishinada ayaa joogi doona meesha doorashadu ka dhacayso.
Yes.
Waayahay, waxaan rabaa inaan wax yar oo gabagabadii barnaamijkan soo maraynaa. Waxaan rabaa hanaanka doorasha ay uga dhici karto oo xalaal ah, oo ama Axmed Madoobe laftirkiisu uu dhihi karo maxuu ahaa doorashadan waa loo dhan yahay. Haddii la yidhaahdo musharaxiintii inta hadda taagan imisay dhan yihiin, aad umalaynaysaa inta musharax ee hadda isdiiwaan gelisay?
Waa sideed musharax.
Wax isdiiwaan geliya ma jiro, waa dad isagu keenay
8 musharax. Waaya,
Isdiiwaangelinaya
because guddi
ma sugade.
baarlamaanka ma
adi Axmed adi Xasan hanugu qasbin, because
Sideed murashaxa.
maya
shacabkaana kuma
Maya, sideed
isdiiwaangelinaba
guddi.
murashaxa isdiiwaangelisay.
Way
Maya, waa in la sheegay xaqaan u
baarlamaankii waa soo dooranaya.
Yaa xaq u leh guddigu inuu soo sameeyo horta?
leenahay.
waya, maya, waxaan ka wadaa guddigii doorashooyinka.
Sideed murashax ayaa isdiiwaangelisay oo shahaadada doorashada qaadatay.
Baarlamaanka ma la sameeyey?
Ma madaxweynaha doorashadiisa ma xaq u leeyahay guddi?
Maya,
Guddida isaga sax wey.
Xaq uu leeyahay, xaq uu leeyahay, xaq uu leeyahay, asagaa u madax bannaan.
waaya, aan siino gabagabadii doorasho.
Oday maxaad xaq ugu yeeli weyse?
Ma fiiri, waxaan rabnaa, waayahay, waa macnaha waxaan rabaa gabagabadii aan gelaynaa doorashada ka in doorasho Jubbaland sidaan hadda waa u jeedaa, waa la iska soo horjeedaa.
Kuma jira xildhibaan, maxaa
Macnaha si walbay ahaataba international community-ga laftirkiisii waxaan maqlaynaa inuu meesha ku jiro. Doorasho xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay ma u malaynaysaa inay Jubbaland ka dhici karto?
waan u malaynayaa, waana ka dhacaysaa insha Allah.
Haye.
Horta sideedaba waxaan jeclahay inaan in yar dib ugu noqdo arrimahan federaalka.
Haye.
Saaxiibaday waxaa maqlaya hadalla ay leeyihiin waa lasoo qabanaya, waa lasoo xiraya. Meeshu ma aha kacaankii 21-ka Oktoobar ee degmooyinka iyo tuulooyinka wax laga soo xiraya maaha. Soomaaliya waa kala shakiday, in badan baa qabiilo la isu dilay, waa la kala tegey. Federaalkan dan baa la mooday in maamul kasta uu ma garanaysaa wixiisa oo loo madax banaanay, waa dan baa la mooday. Laakiin haddii dib loogu noqdo muxuu ahaa 21-ka Oktoobar oo la Villa Soomaaliya wax laga soo qabanaya, waa la soo xiraya, waxay ku noqonaysaa baashalkeeda ku noqonaysaa. Anu waxaan aaminsanahay sida horena aan kugu sheegay, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xaq u leh inuu guddida magacaabo, sida adigu aad sheegtay muxuu ahaa Amiinow aad tiri Madaxweyne Xasan Sheekh baa magacaabay guddidii.
Ee baarlamaankay soo xuleen.
Dee tanna baarlamaanka ay soo xulayaan,
Ee hadda madaxweyneha waa waxaan ka hadlaynaa oo sideed xildhibaan isdiiwaan gelisle.
In la gaaro halkaasa
10 xildhibaan ah,
baarlamaanka la xulaya.
lagu tago.
Marka baarlamaanka la xulaya tusaya ma fahantay?
10 xildhibaan inuu waxa 10 xildhibaan inay u saxaan.
Haye.
Markaa horta xaq ma laha Villa Soomaaliya iyo cid kale inay masax u yeeriso.
Way, waxaan rabaa su'aasha maya, baarlamaanka, madaxweynaha hadda Puntland oo kale markay ka dhacaysay, meelo badan markay ka dhacaysay, marka musharaxiintu ay doorashada rabaan madaxweyneyaashu inay isdiiwaan geliyaan, ma guddigii doorashooyinka ayaa diiwaan geliyey
Su-aashaa weydiisay
Baarlamaanka
mase markii baarlamaanka la doortay ayay kabacdi ayay musharaxiintu isdiiwaan geliyeen?
may guddidii doorashooyinka
Su-aashaasaan rabaa inaan kaa ogaado.
halkaa igu celi.
Macnaha doorashada markay ay dhacayso Puntland oo kale ka soo qaad oo kale ama maamul goboleedyadan kuu sheegaya, doorashada marka musharaxiinta madaxweynuhu markay isdiiwaan gelinayaan, ma markii baarlamaanku fadhiisto oo ninka ugu weyn la doorto oo maya, sugate oo guddoomiyaha la doorto, oo markaas guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddigu ay soo xulaan guddi parliamentarian oo doorashada ah markay soo xulaan, ma markaas baa madaxdu isdiiwaan gelisaa Mise ka hor isdiiwaan gelisaa?
ma baarlamaanaa diiwaan geliyey? Sharciba maaha qof shibile inuu qof xildhibaan ah.
Horta sideedaba maamul goboleedyadu way kala duwan yihiin xagga dastuurka iyo shuruucda.
Haye.
Mid kasta wuxuu leeyahay mid u gaara. Tan aad sheegayso Puntland ka dhacday iyada gaar bay u ahayd, iyadoo sidaa aad sheegayso uu madaxweynuhu guddidii magacaabay oo xildhibaanadii la soo xulayey oo qaab haddana faragelin lagama diin. Waad la socotay Jubbaland mid gooni leedahay, waad la socotay muxuu ahaaye Koonfur Galbeed wixii ka dhacay, guddi uu madaxweynihii sameeyey iyo qaabka iyadoo socota ayaa laga dul tegey. Waa hadda qaabka saaxiibka Amiin iyo musharaxa saaxiibka ay leeyihin waxbaa la soo qabanaya. Taasna an waxaan aaminsanahay inay ku noqonayso, ma garanaysaa, qaabkii qabiilka iyo muranka iyo balaayadii. Marka bahasha in sideeda loo daayo oo dowladdu muxuu ahaa, Amiin, muxuu ahaa, Villa Soomaaliya ay faragelinta ka daysan maamul goboleedyada.
Waaya.
Waa la soconaa madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyey markii
Marka dastuurka Jubbaland ayaa wuxuu qorayaa sidan in doorashada
dabcan yani
guddiga doorashada uu madaxweynaha macnaha musharaxiinta inuu diiwaan geliyo ka hor intaan baarlamaanka la soo dooran taamiya.
dabcan saas weyn ahaa.
Waayahay, Daahir, waxaan rabaa Daahir hal kala duwanaanshaha hadda ka soo qaadoo kale, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin Puntland, Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen ay lahaayeen, waa loo wada codeeyey, laakiin doorashadii hadda ka dhacday magaalada Baydhabo madaxweyne ku-xigeen miyaa loo codeeyey?
Adduunyo kale maaha, adduunyo waxaa keenayba
Maya,
Marka waa dastuurkoodaa qoraya, soo ma?
ma aqan
Ya hadda Jubbaland in dastuurkeedu saa qorayo, hadday dhacdo maxaa diidaya?
wax yar ma fiir standardka caadiga ah, qof xildhibaan ah oo la soo doortay oo la dhaariyey ma maamuli karo qof shacba. Markii dalkan uu yahay baarlamaani, xildhibaankaa la soo doortaa. Xildhibaanka markii la soo doorto, guddigii xildhibaanadaas selectagooda ka qayb galay soo doortay, meelay fadhiistaan, waxay ahaanayeen goobjoogyaal ay ahaanayeen. Guddi 10, 20 wixii la garto ayaa la saaraa. Guddoomiyay dooranayeen, xogeynay dooranayeen, ku-xigeenay dooranayeen. Kadibaa musharaxiinta shuruudahooda ay soo dejinayeen. For example, tusaalaan kuu sheega, waxaa ku jirta hadda nimankan maalin dhaweed shuruudaha ay soo saareen, waxaa ku jirta waa in 10 xildhibaan ay u soo saxiixdaa. Sida madaxweynaha Soomaaliya federaalka markii la dooranayo 20 xildhibaan aan annaga dhahnay, iyagana waxay yidhahdeen 10. 10-ka xildhibaan maba la doorno, shahaadadiina wuu qaatay ninkan. Asaga kuwo oo jeebka ugu sii jiriyo gooni mau lahay oo asaga u saxiixo, kuwaan kale wax u saxiixo ma hayste. Qodobka labaad oon raba inaan ka hadlo waxaa weeye, meesha maamulka ma jiro. Meesha maamul ka jiraa horta marka ugu horeyso wanaag iyo maslaxad ay wax loogu dhamayn karaan. Dowladda federaalka waajib muakada oo waa baarlamaankii sagaalaad oo faray ayaa saaran. Dowladnimadana waa qori isu dhiib, waa laska dhaxlaa. In maamul loo dhiso Jubbooyinka, Jubbada Dhexe la xureeyo, Gado hadda waa xur, waase gadoosan yihiin oo waa Axmedow ma tigi karo. Meesha Kismaayo la leeyahay 14 kilomitr inta goob weyn haddii u tago waxaa waaye horey waa asaga ruuxiisa aan isku aaminayn. Marka waxaa la rabaa meeshaas in maamul xaq ah, xalaal ah, wanaagsan laga dhiso, hana ku kalsoonaadaan. Midda kale oo aan rabo waxaa weeye amniga aad sheegaysin oo mar walba ku soo celinaysin. Axmed amni darrada asaa abuuray. Shabaab meesha ay joogaan horta amni waa ma ogdo, markee dil unbaa ka jira, asagana dil unbuu uu sameeyaa. Waa kow. Hadda maalin dhaweete hotel ma la qarxiyey? Wallaahi markii hoteelkaas la qarxiyey waxa ku ba'ay Soomaaliyay ahaayeen. Isla markiiba liisow intuu qaatay oo banaanka la tagay yuri saddex Kanadiyaana, afar Hollandaysia, afar muxuu ahaay Talyaani ah, intaas Faransiisa ayaa ku dhimay. Waa waxyaabaha shabaabka ay jecel yihiin. Yaa waay dadka lagu tilmaamaa ma taqaan? Waa Hodanaan le yarkii gacan dheera wariyaha, musharaxii oo la doortay, dadkaasuu u yaqaanaa, dadkaasuu u yaqaanaa.
Laakiin saasuma
Marka asaga nin fariinba u diraya shabaab ayaad rabtiin idinka inaad noo
dhihin sharci baasaboor waddankaasay wateen saasuma
Waayahay,
dowladaysiino oo aad noo hagaajisiino oo aad noo dowladda federaalka iikaa Xasan oo wax yar isii, wax yar, wax yaraan kaa codsana.
waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Daahir, waqtiga haye.
Waa ogahay, waa ogahay, wax yar isii. Dowladda federaalka waajibaa ka saaran dalka oo dhan inay deganaashadiisa, xasileyntiisa, wixiisoo dhan ay ka shaqayso. Qofka dembi galay ee qarannimada lidi ku awaa la soo qabana.
ka shaqeysaa
Waddankan hal xeer ilaaliyow leh, hal xeer ilaaliyow leh oo dembi ooga ah.
nabadgelyo ka shaqeysaa.
Xeer ilaaliyaha waajib waxaa ka saaran Raas Casayr ilaa Raas Kambooni qofka dembi geli inuu soo saaro.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Walaalkay Caananuugna waxaan leeyahay,
Ha,
Aniga waxaan rabaa
Caananuugow, ninkii ugu dambeeyey ee isbitaalka inta lagala soo baxa soo katatar ay ku xiran yahay Axmedow isku xabsiga ku dhex dili, waad og tahay adigaba, ha qarin, dembi ma gelin
maya, ma
maya, ma
aan dhihin,
tartiib tartiib, taas
hayno,
allaana xildhibaan waa weliba
meesha. Haye, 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 xildhibaan Caanuug, haye, haye, xildhibaan Caanuug, waxaan rabaa macnaha hal hal daqiiqo su-aal yaran si weydiin rabaa oo ka baxsan Jubbaland, Jubbaland ka baxsan.
ma hayno akhbaartaas. Taas dacaayad waaye, macda madaxdana in la dacaayadeeyo sax maha. Jubbaland wax ku saabsana weydii.
Waayahay, haye, weydiina soo ma?
taasuu jecel yahay.
Waayahay, adiga aan kugu soo gabagabay.
Sababtoo topic aan ka hadlayno waa Jubbaland waa
Maya, Jubbaland, maya, waa Jubbaland, waa isla maamulkii Galmudug baan rabaa arrinteeda inaan halal waxa idinka weydiiyo. Ayada laftirkeeda xildhibaanaad tihiin, xildhibaano Soomaaliyeedaad tihiin, soo ma garan?
Ha.
Marka arrinta Jubbaland horta waxay ahaataba, Ilahay waxaan ka baryaynaa doorasho wanaagsan Ilaahu ka soo saaro, soo ma garan, insha Allahu tacaala, oo madaxweynena meesha lagu doorto.
waa ka dhacaysa insha Allahu tacaala,
Taa waa ducadii, waan u ducaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa hadda Galmudug ra-isul wasaare wuxuu joogaa hal sano iyo bar, raalli ahaada, waa khaldama, bil iyo xoogaa uu joogaa. Maadaama halkaa joogo, haddana raggii meesha joogay iyo ra-iisul wasaarihii markii la islaa xal baa la gaari rabaa ayaa khilaaf soo booday. Waxaana muuqatay ra-isul wasaaruhu inuu rabo ciidamo sida diyaaradihii tegey oo laga soo celiyey magaalada Dhuusamareeb, diyaaradaha tegey, maamulkii meesha joogay ee Galmudug ee meesha joogayna oo Sheekh Shaakir oo madaxa golaha wasiirada oo ahaa, Ahlu Sunnana oo madax u ahaa, ay markii dambe ogaadeen in ciidamo dhowr boqol gaarayo commandos in laga dejinayo magaalada Dhuusamareeb.
Ahlu Sunna xukuumadda.
Arrintaasaana keentay inay u arkaan in ayaga maaragtay macnaha dhibaato loo geysanayo. Marka sideed u malaynaysaa Galmudug mar hadday saa u kala taagan yihiin in xalkeedu ku imaan karo?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa ka jawaabaya, inkastoon Galmudug aan aada xogogaal aanan ugu ahayn. Waxaan ka hormarsanayaa qodob yar oo Jubbaland aan raba inaan dib ugu laabto hawsheeda. Walaalkay Daahir Amiin Jeesow mar kasta wuxuu kusoo celceliyaa hebelaa lasoo xirayaa iyo hebelaa lasoo katiinadaynaya iyo dowladda amniga dalka o dhan ay mas-uul ka tahay. Waa sax, dowladda amniga o dhan ay mas-uul ka tahay. Amniga dowladda mas-uulka ay ka tahay, dowladda ma Jubbaland keliya mas'uuliyadda ay ka saarantay amniga inay ka sugta, mase Banaadirna amniga mas-uuliyaddeeda amniga inay ka sugta mas-uuliyad miya soo kama saarno? Banaadir dhibaata ka dhacday oo aan ognahay. Annaga xildhibaanada noolama ogola inaan galno meesha la yidhaahdo isheeg guriga dowladda hoose ee Muqdisho inaan galno annagoo ay dhikaar wadaan, anaa laiga soo celiyey. Macadallahi haddana dhibaato xoog laha ka dhacday. War Kismaayo amnigaa ka jira, maamulaa ka dhisan, dadka reer Jubbalandna way ku qanacsan yihiin siday wax u socdaan. War midaanu waxa laga saxa taasu faragelinta iyo dhibaatada inta laga daaya dowladda, waxaan leenahay midaasu amniga ka jire way wanaagsan tahay, doorashadeeduna xilligii looga talagalay ayay dhacaysaa. Guddiga la magacaabayna maamulka hadda jooga ayagaa xaq u leh inay magacaabaan. Madaxweynaha federaalkaana shaqo ku lahayn, nin murashaxaana shaqo ku lahayn, cid kasta waxeeda ayadaa u madax bannaan sidii maamuladii horeba ay u dhacday. Taas Jubbaland taasaan ka leeyahay. Waxaa kuu soo haray meesha la yidhaahdo Galmudug. Galmudug anigu waxaan aaminsanahay, walaalkay wuxuu sheegay in guddi dib u heshiisiin ah loo sameeyey. Guddi dib u heshiisiin ah dowladdan ka dhisnayd meesha la yidhaahdo Galmudug, Cabdikariim Xuseen Guuleeda madaxweyne ka ahaa, Xaafaa bedelay oo doorashaa ka dhacday. Reer Galmudug way is ogolaayeen, way is rabeen. Dib u heshiisiina inta la sameeya Sunna Waljamaaca oo gooni u taagneeda lagu soo daray. Waa tii dowladda intay Cadaado ka soo guurtay Dhuusamareeb la keenay. Yaa furfuray oo dhibaatada u keenay? Faragelintii dowladda federaalka oo hadda meesha laga sheegay inay wax wanaajinaysa ayaa dumisay, ayagaa dumiyey oo dhibaatada u keenay. Maanta in elaboorkii Sunna Waljamaaca shalay lala heshiiyey ay intay teedhisamano ay geystaan ay yidhahaan diyaarad shacab hataa kama soo degi karta, waa mas-uuliyaddaas waxaa iskale xukuumadda Xasan Cali Khayre uu ra-iisul wasaaraha u yahay ayaa iskale, oo anna Jubbaland faragelinta ku haysa. Marka aniga waxaan isleeyahay mustaqbalka Galmudug dadka degan ayaa laga rabaa inay ka tashtaan, ee dowladdaadii dumisay ee shalay kuu dhisneed dowlad kuuma dhisayso. Marka reer Galmudug ayagaa laga rabaa inay dhistaan siday shalayba u dhisteen, maantana inay u dhistaan. Kuwaanu inay wax idinka hadlayaan maahane waxba idiinma wanaajinayaane. Waxaan leenahay dalkiina dhista, maamulkiina dhista.
Waayahay, tan Galmudug waxaan rabnaa, tan Jubbaland naga xira, tan Jubbaland naga xira.
Xildhibaanku waxaan u malaynayaa wuxuu difaacayaa uma hadlayo.
Tan Jubbaland naga xire, tan Galmudug noo gal.
Xildhibaanku waxaan u malaynayaa ilaa waqtigii wuxuu difaacayaa Axmed Madoobe shakhsaan wuxuu difaacayaa nidaam dowladnimo in la helo.
Maya, ma difaacayo Axmed Madoobe, xaasha lilah Saalax.
Wax yar, wax yar,
Maya sayidii, mar
Ma ha
waan aamus
haddaad isoo magac qaaday, maya,
ka dhex gelin xildhibaan,
waan
ma difaacayo.
ha ka dhex gelin xildhibaan,
tem tem
Aniga waxaan difaacayaa systemka iyo
Dhexgelin laakiin
tem tem
ha ka
nabadda meesha ka jiraan
ha ka
dhex gelin
difaacaya.
dhexgelin, laakiin
Shaksi marna
arrinta arrinta Jubbaland.
may ha ka difaacin, laakiin ninkaan ha hadlo, ninkaan ha hadlo, laakiin
Marna shaksi laygama maqlin. Shaksi maanta oo dhan ninkaasi afkiisa ka soo bixi waaye,
waxaan
Mama waa
waa
hebel ha soo
xildhibaan,
runtaa,
xiro, hebel ha la soo xiro.
ma arrinta
waa runtaa, anay ka soo
Waxaas
Jubbaland,
baxday,
ma ogtahay?
mama Daahir, arrinta
ninkaan ha hadlo.
xoogaa biyaha caban inaad yaro kulushaan u malanaya.
Jubbaland, arrinta Jubbaland.
Cabdikariinka waxaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin uu sheegayo waxaa laga soo celiyey isagoo wasiir arrimaha gudaha waxaa laga soo celiyey baashi. Hadda tan aanu sheegayno waa arrin xun. Horta anigu ma ogoli in faragelin lagu sameeyo, laakiin hadda sida loo hadlaya Villa Baydhaba iyo annagana la soo horta dowladda la sheegaya waa tee. Haddii la yidhaahdo Galmudug ma soo geli kartid oo waa la soo celinayaa, xagga hadday tagto la soo celinaya, ii sheeg kan oo ciidamada heesta xagga tagoo laga soo celiyey, guddigii dhexdhexaadinta sameyn lahaa oo xalin lahaa, guddiga madaxa bannaan, haddii la leeyahay waa musharaxiintii iyo waxay haystaa Axmedoobe ma soo dhexgeli karto, yacni wax cadaalad maahan. Yacni waxaan fahmi la'aana ilaa hadda federaalku nooca uu yahay. Markii horena nasiib darro lagama heshiinin Ceeldheere 2002 markii lagu noogu federaalka lagama heshiinin. Laakiin anigu ma dhihi karo ra'iisul wasaaraha iyo Farmaajo dano gooni ma dhihi karo, ma difaaci karo. Laakiin waxaan ka hadlayaa shakhsi ahaan, anugu aqoon-yahan ahaan, musharax ahaan, waa in marka hore aan anagu isku arkin inaan dowlado kala madax bannaan aan nahay. Taas waxaa loo yaqaanaa balkanism. Balkanism macnaheedu waxa weeyaan waa dowlado yaryar in lagu abuuro oo cadow isku ah oo dagaal ka dhaxeeyo si khayraadkaaga sidai Congo ku dhacdo kale. Marka tan yani walaalahanaga Galmudug cilmi badan dabcan uma lihi, laakiin waxaan anigu aad u garanayaa xagga oo laga soo celiyey ninku hadduu wasiirku uu sheegay Cabdikariin, shaksina kuma difaacaya.
Galmudug
Anigu walaalkay hadduu hagaago oo uu nin wanaagsan noqdo waa walaalkanaga, waa nin Soomaaliyeed. Laakiin de marba hadday jirto cadaalad xumo jirto, shacabkii uu ka cabanayo, musharaxiinta ay ka cabanayaan, xildhibaanadii ka soo cararayaan, cuqaashii la dilayo, meesha wax cadaalada ma jirto. Saasna wax kuma socon karaan.
Waayahay xildhibaan, waa xildhibaan,
Qof xildhibaan kastoo lacag la siiyo difaaca ama shakhsi kastoo difaaca ama dad kaloo laga keenay iyo New York iyo wax laga soo wada, odayaal baa laga soo wada xaggaas, si kastoo loo difaaca cadaaladun bay imaanaysaa. Waxaana waa la iloobi doonaa, waana laga bixi doonaa.
waaya xildhibaane, dowladdii Soomaaliya waxay dowlad u tahay dalka Soomaaliya oo dhan. Waa runoo Puntland waxaa la yidhi kama degi kartaa, waxaa la yidhi Galmudug sidoo kale. Hadda Dhuusamareeb ciidamadii markay ka degeen wixii la tegey waad arkaysaa, dhishikeyaala loo qaata oo ka soo baxaa la yidhi. Cadaadadaas xitaa intay diyaaradu ka degi maageen haddana waa la celiye la yidhi. Kismaayo sidoo kale. Dowladdu mar haddii ay sidaa tahay yay matalaysaa markaas? Oo soo dowladdu maahan inay go'aan qaatoy wax alla iyo meesha xaga karto ay xagato si ay dowladnimadii u ilaaliso. Haye.
Aad baad Xasan u mahadsan tahay. Horta mar hore aan kuu sheego, waxaan ku war arrimaha federaalka sababta loo qaato waxaa Soomaalidu waa la kala shakiyey. Yacni
Yaa qaatay federaalka? Yaa horta ma ogta orgada ka qayb gatay imse yahay?
maya, waxay doonta ha noqoto, yacni ergadii ardaba isku timid in
May please, ma inuu yaqaanaa fiican mogtahay.
muxuu
Xaggee ka dhacday? Imise qof baa ka qayb gashay? Maxaase loo qaatay? Muxuu ahaa nooca aan qaadanay federaalkaas? Magaciis baa la yidhahdaa.
wuxuu doona ha noqoto, waxaan kuu sheegayaa ma dhegeyso, ma iska hadla, ma waxaan kuu sheegayaa.
Marka wax iska hadal caqli maana. Ma please noo sheeg.
Hay hay hay, wada wada
Maya, Soomaalidu waxay ku heshiin weyday xalkeeda Soomaaliya waxa weeye ma
Soomaali xalkeedaan ka hadlaynaa, teen baa naga lumaya.
wado taymaan
Ma ana ma banaan kala heshiinin, waa naloo keenay waxaan
21-kii 21-kii kacaanka horta dhegeyso, ma waxaa rabtaa 21-kii kacaanka ee dowladdii militariga inay kolba wax soo qatartaa miya?
warka canka waa kusoo ceeshnay, waa ku soo ceeshnay, waa kusoo kornay, wadaya.
oo kacaanku wax dhibaato ma sameynin.
Wax dhasnaa isagaa ka mas'uul wax maanta taagan
Ha,
Hay, waaye, hay, wado
from bilow waxa maanta taagan.
may federaalka aad sheegaysid, federaalka aad sheegaysid waa noocee?
su-aasha noo wado. Su-aasha noo wado.
Yani waxaan kuu sheegayaa anigu su-aasha waxaan ka jawaabaya muxuu ahaa weri weydiiyey waxa weeye yani horta
Hay hay
Yani haddii dowladda
Soomaali waa kala shakiday,
Hal sug sug ya akhi.
loo diiday.
Soomaali waa kala shakiday. Yacni maanta Villa Soomaaliya awood uma laha hadda u furso Xamar afar xaafadood oo aan ognahay ma dhaafi karaan, annagana xataa xildhibaan ma dhaafi karno.
haye
Haddana amni darrada waa ogtahay maanta gobolka Banaadir wixii ka dhacay waa ogtahay.
haye
Yacni dowladdana waa dowladda heshiisineyd. Haddii marna Itoobiyaanka la soo adeegsado, marna sida saaxiibadii sheegay waxbaa la soo qabanaya ay leeyihiin, horta ma soconayso. Dowladdu waa dowladda heshiisanayd, sidii madaxweynaha ka horreeyey ee xalka iyo xuluusha loo waday inay u wadaan bay ahayd, ma dhicin. Hirshabelle laga bilaabay, Koonfur Galbeed waxa waad ogeyd iyadoo Etoobiyaan loo adeegsaday. Galmudug hadda wax aan ku sheegi garan maayo anugu. Madaxweynaha maamul waa ka dhisnaa, madaxweynihi waa laga soo kaxeeyey, hadda from zero laga soo bilaabaya, ma fahantay?
waaya, waa mahadsantahay. Haye,
Marka yacni dowladdu waxay ku muxuu ahaa dowladda dhexe waxaa fiicnayd inay arrimaha dib u heshiis ka shaqeyso oo maamul goboleedyada iyo soo dhaweysato sanad iyo bar.
waaya, ha.
Hadda muddo sanad iyo bar ku dhow dowladdu heshiis lama ahayn Villa Soomaaliya, heshiis lama ahayn maamul goboleedyada. Shirkii muxuu ahaa amniga ee ka dhexeeyay maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa dowladda dhexena ma qabsoomin.
Marka horta mar kasta waxaa ka imanaya weerarka, yani waxaad moodaysaa raggii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan dib u heshiisinta, ayaad moodaa sidii jabhaddii inay weerar yihiin.
Way aad baa mahadsan. Waxaan rabaa su-aasheeda waxay tahay, anigoo soo gabagabaynayna, madaxweynaha Soomaaliya mar uu ka hadlaya meel jaamacada, su-aashaan kuu sheega, mar uu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Anna waxaanu rabnaa central government power le ayaan rabnaa," uu yidhi. Federaalka la sheegaana waaba dowladda dhexdeeda, buu yidhi. Ma garata? Taasina dad badan oo waxay u qaateen in arrimihii federaalka ahaa aan la rabin. Tan labaad, dowladdii Xasan Sheekh waad adigu xildhibaanka ahayd, sida ay ula macaamilaysay maamul goboleedyada inay u dhismaan rabeen oo madal u wada haayeen una u dhismaan rabeen, maanta dowladdan Soomaaliya miyay rabtaa, mise waxay rabtaa inay maamul goboleedyadii iyo federaalism ka takhalusto, central government power leh? Arrinta la isku haysto, dhibka ka taagan yahay oo maamul goboleedyo waxa la simi lahayiin, sow arrin dowladda ka socota maana, xildhibaan Jeeso?
Waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa xildhibaanada walaalahay oo ila fadhiya waxaan leeyahay, dowladda dhexe idinkaa ka tirsan, dowladdii adiga aad ka tirsaneed inaad cambaareyso, Farmaajo waad cambaareyn kartaa, fiiri, Farmaajo waa cambaareyn kartaa, Khayr waa cambaareyn kartaa, laakiin dowladdii dhexe oo adiga aad mas-uul ka ahayd, madaxdeeda adiga aad ka ahayd, adiga aad ahayd inaad hagto tiirkii dowladnimada aad weliba tahay oo xildhibaan aad tahay, horta aaday u dhib badan tahay.
Annaga dowlad baan annaga fila Soomaaliya wax ka soo sheegnay, dowlad baan haysanaa
Xanuunkee xanuunana aniga aan dareemaya kulley. Halka shay oo muhiimka waxaa weeye, dalkan ciidan uu leeyahay. Dowladnimadu waxaa waaye awood iyo ciidan inay lahaato waaye. Soomaaliya burburka kadib maanta ciidanka u dhismay 30,000 kor usii dhaafaya, xataa dibadaha lagu soo tababaro waaya, Xamar bese looguma talagelin. Ciidanka hadda Galmudug laga soo celiyey, Galmudug haddii la yihahda ciidankan la tababaraye adduunyada lagu Raashi lagu tababaraho, Turki tababaraho, meel walba Carab soo tababarayso, Masar loo qaado soo tababarayso, meel walba oo waddan gudihiisa lagu tababarayo, xaggee waa meesha loo tababarayo? Waa ciidan Soomaaliya oo dhan ay leedahay oo federaalka uu leeyahay. Marka fahamka noocaasa ee diyaaradahaas lagu soo celiyey, aniga waxaan u arkaa mid qaldan. Waxaanse hubaa dadka hadda meesha joogo, ra-iisul wasaarihii meesha uu joogaa, madaxda Ahlu Sunna meeshay joogaan, maamulkii Galmudug ee kala jabay waan ognahay. Idiga hadda waxay leeyihiin maxaa loo heshiisiinaya Cadaada markii laga soo guuro qaaraa ku hero inaadar waa ognahay gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Cadaaday ku hereen in sugaya
Laakiin waxaasoo dhan wax laga shaqeeyahay inay meesha ku kala haraan, inay
Waa gabagabaynaynaa.
anaa wata marka dadkaasoo dhan in la heshiisiiyo oo loo kala dab qaado oo la heshiisiiyo oo iyagoo uurkoolla ay wax dhistaan, dowladda waajibaa ka saaran, dowladda federaalka.
meesha ku haraan wax kale wax laga shaqeeyahay.
Jubbalandina waajibaa ka saaran, sida taas waajib aad ugu saaran yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo dalka ka mid ah ayuu xaq u leeyahay inuu tago. Waa markaan dowladnimo rabno. Haddaan dowladnimo rabinne, magaca xildhibaan waa noo yeeriya, aan kala tagno duurka, aan kala aadno. Bilaahi caleyk, annagaa iska ilan dowladda, annagaa dowladdii madax u ah maanta.
Ilaa hadda dowladda waxba kama sheegin annaga,
Meelaad adig meelaad
annaga fila Soomaaliya wax ka socda ku sheegnay,
ilaa dowladda waxba
dowladdii madaxda, dowladdeeda
dowladda haysanaa.
kama sheegin.
adiga madaxda u ahayd inaad tiraahdo
Adiga unbaa madaxa caynaayo maanta dhan, waa lasoo xiraayo, waa lasoo katiinaynaayo, lasoo jeebeynaya maanta lahaaye.
Axmed Madoobe waa gadoomiye. Axmed Madoobe, Axmedoobe gadoomiye gobol ayuu Xasan Sheekh u magacaabay, meel kaloo lagu doortayna male.
Axmed Madoobe madaxweyne maamul goboleed waaye. Maya, Axmed Madoobe adiga haddaad gobernatoore u
Waaya
Adiga fiiri,
taqaanid, aniga waxaan u aqaanaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland inuu yahay.
waaya waaya waaya, xildhibaan, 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 aad baad u mahadsantihiin.
Axmedoobe waa naqaan wuxuu yahay.
Waayahay, xildhibaan,
Who is Axmed Madoobe?
Axmed Madoobe madaxweyne waa fiiri
Waa ninka, fiiri shuruudaha Axmedoobe uu keenay.
xildhibaan,
Wuxuu yidhi ha la soo baara dembiga, warqadda dembi baarista la soo maraa uu yidhi shuruudaha. War Shabaab nin noqdo,
xaq uu leeyahay inuu
waayahay,
fiiri, Shabaab nin noqdo
yidhaahdo
waay
dembiga ka weyn oo la geli lahay muxuu yahay oo laga soo baari lahay?
waaya, waa mahadsantahay, waad mahadsantihiin,
War niyow, Ilaahay ka baqsiyaa horta.
war kuwa badan oo Shabaab ahana dalka wax ka xukumee.
waad mahadsantihiin xildhibaan Jeso iyo xildhibaan Caananuug.
Inaa lilaahi wa inaa
Xildhibaan Jeso, waa soo
Ilaahay intaad ka baqdidniya waxaad
fiiri,
gabagabaynaynaa
samaysaa
bal Axmed Madoobe dembi dalka kama gelin maa
ma waktiga
ciidanka aad
leedahay?
ma
sheegayso aad leedahay 30,000 oo ciidana lasoo tababaraya, xaggee joogaan ciidankaas?
30,000 iyo ka
waaya, barnaamijka waa
30,000 iyo
badanaa lasoo
soo
30,000 Shabaab may la
tababaraya, dabaabaday
gabagabaynaynaa.
dagaalamaan? Dalkan argagixisa
Raali aad,
leeyihiin ciidankeena
haysatee,
raali, raali aad,
qaranka, ciidankeena qaranka,
war dalkan argagixisa haysata, argagixisada maa la dagaalami?
waa soo gabagabaynaa.
Maxaa maamul goboleed iyo meel uu system iyo nidaam uu ka jira maxaa ula dagaalamaya?
ciidankii qaranka ee aan kufaanayni waay, ciidankii qaranka ee aan kufaanayni ee xaduudaheena oo xaduudaheena soo xeray waay.
Ha la dagaalamaan Shabaab, waa ogolnahay, ha la dagaalamaan Shabaabka iyo argagixisada.
Laakiin adiga waxaad u taqaanaa, fiiri,
Waayahay,
Maya, ciidanku ma aha inay la dagaalamaan maamul dhisan, waa inay la dagaalamaan meelay looga talagalay.
aniga ma garanayo waxaad u taqaana.
Sheekh, ciidanka aad
waayahay,
War
sheegaysa
Jesow, Jesow,
ciidanka waxaa loogu talagalay kii dembi galay inuu soo qabto xaduudaha, kii criminal ka noqdo soo xero.
dambiilayaal tiro badan intay joogaan adaa kowga in lagu soo qabto aad u baahan ilaa xaqiiqiyan.
way waa mahadsan, waayahay, aad baad u mahadsantihiin.
Xaqiiqdi saas waa dambiilaa tahay.
Barnaamijkii daawadayaal falanqeynta siyaasadda oo caawa aanu ku eegnay arrimaha ka taagan Jubbaland, waxaan aad ugu mahad celinayaa caawo oo barnaamijka igala qayb galay Xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharax ka mida musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimada Jubbaland, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ah guddoomiyaha guddiga khayraadka kalluumeysiga, xoolaha iyo beeraha waaye, waa xildhibaan Caananuug. Waxaa ku xiga Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo isagu ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa ku xiga Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xubin ka tirsan guddiga arrimaha gudaha, iyo Axmed Maxamuud Sheekh oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu naanaysa Dhegaweyne, xogeyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha. Runtii dood qiimo badan oo aada u wanaagsan ayay caawo ku soo bandhigeen waktigooda qaaliga ee ay soo geliyeenna aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan is salaano, salaanta in la qaato insha Allahu tacaala.
Saaxiibka.
Marka waa dood wanaagsan. Ii fariiso hal daqiiqo, waxay ii fariiso. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Sayid Cumar iyo farsamo yaqaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Allright iyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable magaalada London, Cabdisamed Bashiir Bocor iyo Shariifka ayaan aada ugu mahad celinayaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.